Walaaladeen ma xumaa, isagaa xun oo qabiil meel inoogu shiro dhibaato inoo geystay aanu garan maayo. Haddaanay hadlina taas iyagay u taallaa, malaamuskay u dhasheen. Laakiin qodobkan ku weydiinaya waxa weeye, adigu ka hadaloo diid, ciddii kugu taageertana arag, budhna qaadoo diid, boodhkan xunna calaamadda u diid. Laakiin ha yeelin suldaanka, marnaba raalli ha ka noqonin suldaan wax lagu caleema saaro. Dalkana dowladdii aanu dhisanay inay saldanadii 600 oo sanna ay burburiso raalli kama nihin.
War bal ka baxan anna aanu hadalnay.
600 oo sanno saldanadii jirtay raalli kama nihin, raalli kama nihin. War bal ka baxnaa odhanaya, luqadda wanaaji, bilaa idab uu ahaa. Marka 600 oo sano taariikh jirta, dee in waxa weeye jihada laga saaraa waa xaaraan, raalli maaha. Midna fahma, reerka Habar Jecla laydha ixtiraam bay naga leeyihiin, reeraha isugu jeceshiin weeye, reeraha ina ixtiraamo weeye. Caynaba haddaad tagtaan waa laydin soo dhaweynayaa, sharaf baa laydiin hayaa. Saldanada guud cidda quraata isticmaashaa waa beelweynta Habar Jeclo oo afka ku celcelisa, carabkana ku celcelisa, boqortooye idin tidhaahda. Ina Ciro iyo filinka Habar Jeclo ha u qaadanina. Waa beel xukun ma hayso, kursi ka ridan mayno, uma soconno, inoomay shirin. Marka haddaa waxa weeye Daawud Garxajistiin, Habar Jeclo madaxa saarta. Garxajis kalena waxaan leeyahay, Habar Jeclo intaa idiin gashay celiya ee abaal leh ee farsamo leh. Isaxaaq Carrana waxaan leeyahay, niman reer Hargeysaa baa tiin, ummadda yaan laydinka dhex saarin, munaafaqada yaan laydinku gelinin, dembi idinku in dhibaato idinku filan faraqaa ku haysataan xiirayna weydiiye.
Waay, dadka kalenu siin doonaa. Caaqil, mid baan ku sii yaro weydiinaya.
Ma yaro qaataa, ma yaro qaataa, Nabiilow?
Siida, siida garaad, siida garaad, dadka loo dhiibina.
Ilaadeerow, horta dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa la arkay oo dowladdu dareentay in Garxajis 60% ay kasii jeesteen iyadoo aan sanad dhammaan. Xaaladaasi markay Xaaladda horta anu 60% baan iminka dee aan u malaynaya, u badinaya, waa laga yaabaa inay ka badan tahay ama ka yartahay hadday doonto, laakiin waxaa la arkay Garxajis reerkii la odhan jiray oo kacsan oo niyow boqol wax diiday niyo.
90%.
Markaa waa in dowladdu qorshay keentay. Qorshahaasi muxuu yahay? Waa in la jiheeyo buuqan dowladda kusoo jeeda, waa in sandaladaa la dhex dabaasho, waa in foostooyin la istaaro, waa in odayaal kale oo reero kale ah safka hore la keeno oo iyagana xilal hoose dhuuqaya, waa in ama Garxajis iyo Habar Jeclo xaggaasoo le sandaladiinaba Habar Jeclaa wareejinaysa oo edabdaradan wada, ama Subeer Awal indhaha oo buuq kale la istaaro. Weliba Subeer Awal waa laga warwareegaya, iyagu waa caasimadii, caasimadda haddii buuq ka bilaabmo waa madaxtooyadii baan lagu yara gamaynoo xaaladda qarimayso, waa buuq. Marka waa in la fogeeyaa, beri guntii laga tuuraa muranka oo shaashada oo Habar Jeclay Caynabaa ku noqonaysaan, wallaahi Garadag baa tegaysaan, sandaladayadaa farageliseen oo buuqaa la jeedinaya. Wax fahan waa emotionalka dadkan soo taagan marka.
Asalaamu calaykum.
Aan dhameeyo walaalo, calaykum asalaam.
Waad ninkaa Ciida galaan la hadlayaa, Liibaanow.
Walaal aan dhameeyo.
Haddaad ninkaa Tol Jecle sare joog.
Walaal biyo madaxa ku shubay.
Oo Dadkii fastooyinka loo soo dhiibay ee qaba Xirsi Gaab.
Marka anigu barnaamijkani waxaan u fahmay in emotionalka Garxajis la kicinayo, laga soo celinayo dhulkay u socdaan, dib dowladda laga jeedinayo, dad raalliya laga dhigayo, dabeedna dowladdu sidaa ku shaqaynayso. Anuu qorshaha bartaas waayo Waayo inadeerow, wax alla wax sandalad guunahoo soo jirtay maanta laga warwareejiyo oo laga wadwado oo layaho meel kalaa laga dhigaya buuqan, dee sabab aynuu furnay iyo wax keenay iyo waxaynu ka faa'iidayno weyn midnaba aanu garan, wax yar iyo wax weyn midna ka faa'iidi maynaan dhibaataba ahayn.
Siyaasi Waa intaa.
Marka buuqo bartaasaan ka qaadi waay. Aad baan idiin salaamaya, caaqilkan ku celiyey.
Garaadow, mid baan kusii odhanaya. Garaadow, mid baan kusii odhanaya, mid yar kale, hal keliya. Horta anagu waxaan u soconaa kaa baan u soconaa. Kaa Kaa unbuu naga hortaagay makarasa aniga alashaan.
Nabiilow soo gaarsiin marka.
Markuu arkay inaanu nacnay oonu ka jeesanay, wuxuu arkay isaguna inuu foosta soo riixo, waabay taaban yacni.
Waay, waxaan siinaya dhuqurtaan u dhiibaya dhuqurta.
Ninoo Muuse Abakar ay isfilmaadeeriyiin in Xaashi usoo dhiibo xariif.
Waay, dhuqurta uu siida wax su-aal haddaad qabto. Haa, dhuqurtaas waa hadduu joogo, dee kale waa dhaafinaynaa. Waay, ku soco dhuqurtow, muudh baad ku jirtaa una malaya. Waay.
Anaa sii qaadanaya.
Ku soco Serboosh. Ha.
Waan salaamaya caaqilkana, waan salaamaya. Horta arrinta islaadiintii aad lafaguraysan.
Yaraale hadoo bale maqlaya.
Ha, waa lagu
Waan kaa horqaatay.
Waan salaamayaa.
Laakiin Nabiilow, mid baanay xisaabta ku darsan oo taana xisaabta ku darsan waxa weeye in dee Kulmiyaba noo banaayay hadday xataa Kaah naga hor joogsadaan.
Arrinta
Soo Muuseba nooma miyuu Kulmiyaba noo banaayay?
Su-aalahaas waa su-aalaha ku haya caaqila, hay dambeeyaan horta labadaas aan u dhiib.
Waa iidaa.
War Horta aqalka
Boqorka ka horeeya inaad anaga ugu dulqaadaha insheero uu kugu qabto.
Muudka inaan mise waan waa qaataa.
Siida siida Boqorka qaado.
Horta Horta aqalka guud waa salaamaya dee imika aqalku imika waa maha Garxajisa, waa aqalka guud reer Sheekh Isxaaq, aad baan u salaamaya isaga.
Siida waa su'aalaha.
Halkaana garaadka guud ee Garad Maxamed baa saaran almeerka ahayn, adna inaad aad baan kuu salaamaya. War Nabiil, wadna inaad aad baan kuu salaamaya. Iyo baashi dee waxna waa dhaqan, waxna waxa weeye wax siyaasi aho. Bahashii baa iskaga keen qaldantay oo qoladeenii reer Sheekh Isxaaq waa wareernay, aad baynu wareernay oo bahashi waa inagu kululaata. Bahashana markay kululaato waxaa loo baahan yahay dee in si miira loo wado oo loo eego oo bahashii loo kala kaxeeyo. Horta inoo dhiga, mar haddaynu dhaqan ka hadlayno, dee bahalka siyaasiga ah inaga dhiga meel. Sida guud siyaasigu dee waa qofba interest buu leeyahay. Anu nin Habar Jeclaa baan ahay oo dee anigu wadani baan noqonaya markaa haddana, laakiin anigoo wadanaya dee tani waa dhaqan weeye. Arrintan imika meesha soo cusboonaatay ee aynu maanta joognay aynu caawa ka hadlayna waxa weeye, war dhaqankii reer Sheekh Isxaaqee ugu horreeyey laysla doorta. Ciddii intay iskugu timi sideedda nin ee reer Sheekh Isxaaq ay is dooratay waa ayo? Dee anigu sandal
Tay markaa saldanada Guuleed inaad su-aal geliso.
Waay.
Haa, maya ama maya.
Inaad ilma ii kaadi, adiga inaan su-aal ku weydiiyan ku weydiinaya.
Adigu su-aasha iga jawaabo, ma inaad calaamatu su-aal geliso aala Guuleed baad iyaad usoo qabsatay? Haa idha ama maya.
Dee ala Guuleed anigu ma dooran, na Habar Jeclaa baan ahay.
Dee bes, haddaba waa filinkii wadani, wadanina waa tawaad noo sheegtay. Waa naga tag, waxba ku weydiin mayno. Waa naga tag. Ana dhaaf. Wadani mashruuc ciraa wata, wadani baana wata, waa intaan idiin sheegayo.
Maya, imakaan gartay.
Ma dooran Fahmi waxa dee.
Waxaan siinaynaa ninkaa ka sameeya.
Lidooda waxyaalaha eeg Nabiil, waxyaalaha qaarkood ma dhegeysan kareen, naga dhabo. Waxyaalaha dhegeysan kareen saldanada in calaamad su'aal la geliyo waa dembi cadiim kubri.
Liibaanow, bur baan ka daba geynayaa sandalada ay sheeganayaan Intaasoo sano.
Maya. Ii kaadi Khadarow, Khadarow, ii kaadi.
Inta la doonayo waxba ha ka daba geyn dee. Filinka ninkani waa wadani buu ku yidhi, waa loo soo dhiibay. Ninkan waa loo soo dhiibay dee, dadka loo xawilay naga daa.
Anaa garanaya. Waa nin
Xirsigaab iyo meeshiibu ka timiyo ciree.
Waa qoladii Xirsi buu ahaa.
Waa qolada Xirsidee, soo kan kula wadani baana ee kudaafadeedu fadhiya ka soo hadlaya.
Waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Serbos.
Aad baan u salaamaya aqalka iyo ma la maqlaya?
Ha, codka kor u yara qaad, siida.
Ha, aqalka iyo nebiga iyo garaadka aad baan u salaamaya. Horta caaqil, sidaad ogtahay salaadiintii waa lasoo fargeliyay. Xukuumadda waxay noqotay xukuumaddii salaadiinta faragelinaysa. Waxaan ogeyn cadnatiyaan Suldaan Sabayste, inkastoo de isagu waxaan sharaf iyo magac ahayn
Codka kor u yara qaad inaad earphone-kaad ka yara fogta laga yaabaa bo ha isku day inaad codka kor u qaado ama earphone ka yara saar.
Haa, waxaan dee Sabayste ahayn caaqil suldaankii laga daba keenay, waxaan sharaf iyo magac ahayn kama sii qaadan. Tanna waynu arkana, Suldaan Daawudna intaa waxaan ahayn kama sii qaadayo. Haddaba waxaan ku weydiinayaa Liibanow, Ciro ma wuxuu xisaabta ku darsaday haddii xisbigii ka uu Ciidagale ka soo celiyo inaanu xisbigii Kulmiye uu saa isaga ku baabiiyo oo dee uu saaxadda siyaasadda ka saaray, taasuu isagu iyadoo maxkamad laisla gaadhin?
Qorshaha Niyu Kulmiye, qorshaha Niyu Kulmiye war kama hayo oo dee Ciise Gadabursi xaaladooda halkay taagantiisa ay u kaxsayin war kama hayn. Marka waa kii maya ula yimi, maalin labaadina waa kii misgiijiyey. Marka nin damiirle oo wax og iyo waaqac iyo reality iyo factigaba maaha, maskaxda jeex dhan baa hurda. Cabdiraxmaan 13 sanaanu saaxiib ahayd. Marka in yacni haddii uu wuxuu aaminsan yahay inuu Kulmiye baabiiyey, uu digada ka dhigay oo uu Habar Jeclana saddex garab ka dhigay oo ay isla degeen. Marka ma ogeyn Niyu Kulmiye halkan gambar ugu fadhiyo oo yani iyadana dabkeedu soo socdo oo aynu karkaranayno. Dee anigu waardi la ogey sababta aanu karkaranayana waxa weye labada kii wax ii saxeexo inaan hadda u saxeexo midna ma yihi, laakiin dee labo aan kala dooran karo, waayo dee in Xaashi lama gorgortami karo, Kulmiyana lama gorgortami karo haddaan alternative jirin. Gorgortankayga markaa waa culusiyey. Eeg, cirana yani ishidaasu hayo dee amarkuu qaadanayay. Marka nin gorgortankiisu culus yaano dee sababta markaa waa inaan labada guri kaan gelayo aan kala doorto, aan intaraskayga ka dhex arko iyo ka deegaankayga iyo ummadaan wato. Qodobka markaa meesha yaalla waxa weeye, Kulmiye waanu dhisaynaa. Niyo Kulmiye ma oga, maskaxdiisaa jeexurdaa, riwaayad buu haystaa. Hadduu doono maba oga geerida nebigo. Dee waa Cabdiraxmaan oon garanayo, waa Cabdi. Marka Cabdi isaga tiisa halkaa iga dhig, laakiin dee way bannaantahay Kulmiye. Niyo Kulmiya bannaan lagu dareeri karo, la yaaci karo. Kaba soo qaad baa hadduu idhaha Habar Jeclo halkan oo ah, dee galbeed oo dhan ba israacaya.
Arabow, Saxaaqow, Ciidagalow, ina Cabdidheerow, Gadabuursow, intayadoo dhan ba israacaynaa. Deetana gudub iyo bartu ka yimaanu saacad ku geynaynaa, saacad haddaanu doonno, iyo buurihii uu dadka kusoo leyn jiray, ciduu doonaha ku laayo ugu tagtaba.
Su'aal baan ku darsanaya Nabiil, su'aal baan ku darsanaya Nabiil, waan reer
Su'aal baad ku darsan waaye, ku dar.
Haa. Caaqil, waxaad ka warantaa siyaasadan Kulmiye ah, xaydha jecli, beerka jecliye, Taiwan jecli dhaqaalaheeda iyo mashaariicdeeda, haddana China jecli oo Maraykan howlaha waan la waday, haddana China waan la waday, Imaaraadka jecli oo Qatar jecli, Samaroon jecli oo Ciise jecli, haada jecli oo Meyda jecli, ya Deni waan dhisaya, haddana Farmaajo nabadii nolol baan isku hayna, isna waan dhisaya. Bal siyaasadda noocaas ah ma sii socon kartaa bay kula tahay? Oo Jabuuti jecli iyo Ethiopia jecli.
Waay, waxaan siinayaa
Miseed inamo miseed wiidi ka tegey maalintuu Cirre ka tegey, muxuu yidhi? Aninkaasi waa nin iska miskiine, wax Ilaahay go-aan qaadaa looga taag waayo. Marka haa maya, haa maya, haa maya, haa maya, China, Japan, Taiwan, Ingiriis, Jabuuti, Ciise, Gadabuursi. Eeg, marka dee waa u dhalasho, waa ka intuu garanayay dhaafto, waa u dhalasho. Marka de waa Cabdiraxmaan, wax kaloon anugu idhaa garan maya, waa u dhalasho.
Caaqil.
Ma galaa in yar waa sii baxayaa nebibe.
Mayo, hay, sii daway, sii da, iga hor.
War aad iyo aad baan nii salaamay Liibaan, aad iyo aad.
War mooyo, intaad qaadan horta asalada maad joogtaa? Inantaas in badan sarrada aamusnay. Waay, waa maqan tahay baa laga yaabaa, ku soo inta soo noqonayso.
War aad iyo aad baan nii wada salaamay dhammaantiin, iyo Liibaan iyo garaadka iyo Nabiib iyo orda xertoo dhammeella waa sii yarageliyey. War niyo horta Liibaan, aad iyo aad baan adiga kuu salaamay. Niyo xabad foosta ayuu Celifeyn aan kasoo riixnay, waa kuu timi. Annagoo heer Celifeyn baa dhaa, foostada iyadu waa badan tahay, baasha foostada waa giraangiranaa. Waarkii labadii odayaale heer Celifeyn oo loo foostay riixan iyo beryahan foostadeedu waa tacaawa inagu aqarxday. Annaguna caawa waa tashano, foosta dambaan riixanaynaa. Garaad baan wadnaaba, garaad xeradii Dhulbaahantaan soo wadnaa, foostadaas baan doonay anagu riixnay. Ilaa heer waliba foostadiisu riixday. Ka aad iyo aadna waa inii wada salaamay garaadka waxaa leeyahay Liibe.
Qoloma.
Waar anagu qoladaasi ag deganahay, boqorka iyo qoladii baan nahay, SYL baan nahay, Sacad Yunis. Foostadaan riixayna waa garaad, ma garatay? Inaad Liibaan nala riixdaan rabnaa, inaad nala riixdo. Aad iyo aadna waa inii wada salaamay.
Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Liibaan, aad iyo aad Liibaan, waa lagu keenay foostadaa kaa riixaya awow. Aad iyo aadna inii salaamay.
Imana guriga biibsiga ku yaaliya in Cirey nagaga timi. Marka isaga anigu soo dhiibtay labadan nin. Marka foostada
Haddaa foostada riixa ka waran.
Marka annaga in Cirey nagaga timi foostadaas.
Riixaynaa waa kulahay.
Xadira yala sug Axmed Khadar baan jeedaa. Waay, caaqilka su-aal baan weydiin doonaa. Caaqil, su-aashu waxa weeye, baryahan baad arkayso siyaasadda Somaliland, haddaynu nahay beelweynta Garxajis, weliba 90% baan anigu ku qiyaasa, amba 80 haddaan dee bahasha aan 20 u reebaba qoladii madaxtooyada, dee inta weliba Hargeysa marka loo sii badiyo caaqil, oo muhiimaddu ay tahay halkii dee xisbiga Wadani lafdhabarta u ahayd, amba dee tiliibka hore wada 2017-kii dee waanu ka maqnay, dee ma soo bixin, meelna ma istaagin. Walow kaana dee ay weliba dee beeluhu ay nagu majeertaan baba Hargeysa marka la joogo beelweyntaa Garxajis ilaa Isxaaq iyo Cidagalaan la helo oo aanay codka jaangoyntiisa la helin. Muuse waad ogeyd, dee waa inagii u codaynay, waa kii dee inooga mahadnaqay. Tii Siraayo waad ogeyd, tan Ciro laftigiisana dee waad ogeyd qaybtaanu ka qaadanay. Maanta halkii bay taagantahay oo dee inankay abtiga ay u ahaydna weylagii soo dhaweynay. Siyaasadu waday baa jirto xisbiga Kulmiye lagu soo rogaal celinay, amba dee magaranaysa dhigi cusub lagu shubayey oo lala soo dhicinayey, amba inuu xisbigaasi gacan ku noqdo Subeer Awal iyo Samaroon Arab iyo dee beelweynta Garxajis ee dee weliba qaybta Hargeysa amba Maroodijeex markaanu eegno. Caaqil, markaa siyaasaddii halkaasay socotay baryahanba ee magaranaysa xukuumadda laftigeeduna ay ka shakisantahay oo foosto ku soo kadisay, iyada laftigeeda foostaynu ku riixnay xukuumadda ay soo riixnay yaanaan eegine, tee riixnay baa ka cusleed caaqil, maadaama ay dee ummaddii bannaanka taagantay, dee aad ogtahay inay dadkii
Horta dee layaab ma laha oo waanu riixnay. Sultaan Daawud foostuu riixay oo Liibaan foostuu riixay, Moogun baa riixan kari waayo, isaga tiisa waa lagu riixay, duruuftaa ku kaliftee. Isxaaq wuu riixay, Cidagale way riixeen, wayna caddeeyeen inaanay isaga rabin. Marka dee dadkii hor joogsu isleeyahay ood weyn buu soo qaatay, wuxuu isleeyahay kadinka qabo, laakiin dee meel walba oo laga dhacay, xaskii, muskii, durkii, deerkii waa laga booday. Ha ku dhex waasho marka Ciise Gadabuursi ha ku dhex waasho, Habar Jeclo oon rabin ha ku dhex waasho, Habar Awal oon rabin ha ku dhex waasho, Garxajisoo ka yaacay ha ku dhex waasho, ifiisa ha ku dhex waasho, maamul goboleedka lagu dulisay ha ku dhex waasho. Isagaiyo waalan buu baxaya, taana iga qoro, wallaan idinku dhaartay. Kiyo frais kula hadlayo halkaa tegaya, sumcad darro iyo qaawani iyo ceeb iyo caydh wada qaaday. Intaa xaaraan uu qaatayna Ilaahay ku cadaabiyo. Intaa qora Ciro, taariikhda baan u qoray, Muusena taariikh baan maalintii u qoray uu tegayey.
Waay, siyaasaddii ma isleedahay caqli way soo noqonaysaa beelweyntaa Subeer Awal, weliba siyaasadoodii iyo beeshii Garxajisooda ogeydoo xisbigii iyo Samaroontii waa intii isku xidhnayd berigii hore. Dee magaranaysaa macalde marka laga soo qaaday ina Igaale amba tii dee tii Daahiryaala waad ogeyd, dee laftigeeda heshiis baan ku ahayn oo dee inkastoo dee markii dambe qolada Subeer Awal aynagala hoos baxay, qolada Habar Jecel aynaga ka haysatay. Ma isleedahay caqli siyaasaddu waa soo noqonaysaa mar labaadoo soo replace garayn ama dee dib bay usoo noqonaysaa?
Waxay ku xidhan tahay dagaalkan iyo siday u galaan Muuse iyo kooxda Subeer Awal, oo anna aan weliba backup weyn u ahay sidii loo soo celin lahaa xisbiga. Taa marka bartaa la dhigo, Garxajis doorasha u taalla, niyo Kulmiye iyo Kaah kaynu gelayno. Taasina waxay ku xidhan tahay dee mid walba inta uu percentageka iyo capacityga inoo qaado, laakiin ka saari mayno inaynu waxaweeye dee Kaah ay shalayba waynu codayno, yani labada beelood soo saaray Isxaaq iyo Ciidagalay ahaayeen magaalada Hargeysa lafdhabar, inta kalena Habar Jeclaa soo saartay. Marka Hargeysana waynu kabnoo, dee Liibanistan xiribo kuwii basaska kareynayay oo isbahaysigaanu taageerayn. New Kulmiyana de anigan imika wada oo xajiga ugu weynaa aan hawsha wada wadno iyo dee iyo intii hogaanka sare ku jirtay. Marka waa la wadaa New Kulmiye, Siciid Sulubaa ku jira, Cabdidheeraa ku jira, way ku jiraan. Iskaalka siyaasadeed wax ka bedelkeeda iyo qaab dhismeedkeeda iyo wadideedana Isxaaq iyo Ciidagal ay nagu hogaamiyey haddaanu Garxajisnay gebigaygaba, oo yacni halka ay maraan waxa weeye qeyb weyn bay ka tahay oo culus halka uu Garxajis maray.
Waay caaqil, intaana dadka inantaasaan siin doonaa horta, intaana siin su-aal kale aan ku weydiinaya. Inaga laftigeena markay Samaroon oo kale ay noqoto musharax madaxweyne, Arabku qaataan madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen amba guddoomiyaha xisbiga Subeer Awal iyo Arab, adigu dee loo qaybiyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeen, kulba kay iyagu dee say isu dhaafsanayaan.
Horta Eeg, iminka warar badan baa jira, warar badan baa jira, waa lagu tartamaya.
Inaga waa maxay dantayna ugu jirtaa?
Ina Moga guddoomiye Kulmiye xaq buu leeyahy, siyaasiyiinta fara badan xaq bay u leeyihiin, dadkana iska sharxan xaq bay u leeyihiin, kaa xaq baa loo leeyey. Marka baashu dhankay doontay isu rogaysaa. Marka weli waa rolling, way socotaa, way socotaa, way socotaa. New Kulmiye haddii ay dee maxkamad geyn waayaan xisbiga, guddoomiye guddoomiye ku-xigeenna dooran waayaan, dee wixii isla jiitankii ummadda way ka moral jabaysaa. Marka ummadda kaabay isugu tegaysaa oo dee xal kale ma jiro, kala doorasho ma jirto. Haddii laakiin Liyu Kulmiye iminka ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii sameeyaan oo maxkamad warqad u diraan oo ay xaaladahan ka faa'iidaystaan, si deg deg u xisbi usoo noqonaya. Marka taasina xaaladay ku xidhantahay, timeka, yacni inaanu dadkii khayryada keenno iyadoo xaaladda dalku jirto la xisbigiina siiya. Waa waqtiyadana jaaniskana Cirra muu gafi jirin. Marka Muuse iyo kooxdoodana mar walba waxaan kula dardaarmaya inaanay jaaniska gafin xaaladahan taagan awgood, xisbigii Kulmiye maxkamadda deg deg loo siiyo Muuse.
Waay, caaqil, haddii ay helaanba amba magaranaysa xisbiga sida imika u badantay, dee beelweynta dee duulinaysa waaba inaga oo inta ugu badana imika dee aad ogtahay siyaasadda duulinaysa amba Muuse iyo tiimkiisa duulinaysa, dee waa inagaba amba magaranaysa amba waa beelweyntii Garxajis, weliba intii Hargeysa, inkastoo ay kusoo biireen qoladii kale dee bariguna oo iyaga laftigooda dee challenge ay sameeyeen oo magaranaysa annaga laftigayagu waan maqnayn oo soo soconna. Maanta siyaasaddaasi hadday halkaa ka bilaabanto, horta waa taariikh kale ay isqorayso inay Samaroon iyo Habar Jeclo tartanto mar kale, inkastoo laba reer mar walba isku soo beegmaan, waa Samaroon iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Subeer Walaalo, labada isku beegbay ahaan jireen. Waay, hadday mar dambe labadaa reer tartamaan, talow saameynta leeg baa ka dhalan karta amba aad u malaynaysa caaqil beelweyntii Habar Jeclo waad ogeyd codkii ayna siiyeen iyo kii Subeer Awal ay siiyeen, talow saameyn intee leeg baa iyaga laftigooda kaga iman karta haddii laba beelood oo waaweyn oo Subeer Awal iyo Garxajis Ay xagga Samaroon raacaan iyo Arabba marka lagu daro waay.
Jecla mar dambe u codeynay Garxajis. Waa intaasun de. Mar nin markuu aamine Allah tagay, mar labaad istagay, anaa istagay. Waa intaa. Sababtiina de waa inay caddeeyaan. Taas way dhici kartaa. Hadday Habar Jeclo naamin mayso, mar bay naamintay, markiina waa u khiyaamay Ciro. De marka way inoo kala dhamaata, waxay ku qasbanaanayaan un iyaguna marka dambe inay dee Habar Awal wax ku darsadaan oo jeegaantoodii soo noqoto.
Waay, iyo bal asalarad baan u dhiibaya, asalarada sii daynaa ha in badan bay saar.
Wareedha, intaan meesha soo fuulun baan iska shaqo tagay. Maxaad haysiinayna? Waa idin salaamay horta marka u horeyse.
Ma kaa qaadnayna, sii daa la socotana mar.
Haa, waan la socday. Su'aalo kala duwan baan doonaya inaan weydiiyo caaqilka horta marka horeysa. In adeeroo mar dhowd waxaan ka maqlaayay kal xil wareejintii maanta
Shaashadana garaaca, shaashada garaaca intiina hoosta joogtay ha.
Mise Hargeysa ka dhacday horta? Xil wareejintii ma Boorame ka dhacday mise Hargeysa?
Laa ilaaha illa Allah, dee Hargeysa.
Khalaas, hadda meesha waxbay numa yeelan, waxbay inaan ku dawaqine. Taa haddaba ka soo noqo. Waaba imika waa hadalkaagaasaan inaan ka maqlo, waaban yaaba Hargeysa.
Oo ya ma Cabdalla Sandheer ayar bar ma lugayn karaa? La waalana. Miyaad waalanta? Miyaad dilaysaa ninka? Miyaad in la toogtaa doonaysaa?
Haddaa cirabka meesha ka qabanayso, uu kaga gabanaya meesha.
Oo dee isaguba dee horta Cabdalla Sandheer intaanad wajrin kii dalka xukumay, waxaa tiraa orod aaska dad ka qayb galo, reer qoysaskii soo tacsiya.
Sandheere ma sheegay odaga, waxaan sheegaya Cabdiraxmaan de madaxweynahan sheegaya. Waa meesha wuxuu yaala.
Dee Waxaan ku leeyahay iska daa wasiire, isaga waxaad ku tiraa dadkii dhintay Boor ma soo tacsiye, cisbitaalada 200 iyo dheeraad baa yaalle, oroda u tag. Maxaa ku Hargeysa qudhata u booqanaya? Meeshii qoryaa la sitaa.
Arrinkaasna waa arrin weyn. Midda kalena haddaba aan ku ta kale, su-aasha kale waxay tahay in adeerow iyadoo sidaa tahay oo maanta magaaladii Boorama, waxaan ku yidhi gobolkii Awdal gacantiisa waa ka baxdo, halkaa joogto, maanta la tegi kari laayahay, sababta ama reasonka ama faa'iidada ugu jirta maanta Cabdiraxmaan intuu xalin lahaa Somaliland dhexdeeda wixii ka dhacay, intuu xalin lahaa in odayaal dhaqameed soo ururiyo sandalo 500 oo sano jirtay oo waxaan ku yidhi soo jireen ahayd oo joogtay oo sandaladii guuleeda inuu farageliyo, howlaha furfuro, uu Isaaq dhexdiisa waxaan ku kolba dab ka dhex shido, waxaanu ka helayo faa'iidada horta ugu jirtaa maxay tahay? Cabdiraxmaan ma inuu meesha sii fadhin buu rabaa? Sidan waa sidee?
May, maskaxda Cabdiraxmaan Jeex xurda waa ka talo, waa sababta Ciisiya Gadabursi haa maya haa maya wuu yidhi.
Marka imika Hargeysa ka dhex istaaraya in adeer wuxuu doonaya inuu Hargeysa dhexdeeda
Waa ka talo, waa ka talo. Wuxuu isleeyahay Garxajiska ooda jabsaday iyo meel la kaa tegin, kan suldaankuna adigaa ku hoos fadhiyo, ummaddaa ku hayo. Dee markaa suldaankuna dad ma hayn karo, dadka ooday jabsadeen, suldaankiina dee lama faruur iyo xidi karo.
Suldaanku ma hayn karaa, waa kaa fariisa ka baxeen. Haddaba in adeer meesha wax yaallaa ma jiraan, yaan la isku dawaqin, inaguna inaan iskuba xiiqinba, reerahana yaan la aflagaadayn. Maanta dee Cabdiraxmaan baa waxaa wado oo wuxuba isaga in adeer iyo isugu imanaysaa. Odayna yaan la faragelinin oon la aflagaadaynin meel ka hadla, cid kalena yaan la aflagaadaynin. Ninka sandalada faraha la galayna waa isaga, ninka waxaasoo dhan walaaqayana waa Cabdiraxmaane. Dee Cabdiraxmaan hadduu doonaya inuu galbeedkiina soo gubay, markuu soo laalaabay waxaan ku yidhi dowladnimadii keenay Kalabaydh iyo Gabiileygu keenay, barigiina hubo ka yimiday, marka haddana doonay Hargeysa dhexdeeda iyo inuu ka istaaro gobolkii Maroodi Jeex dhexdeeda oo sia laisku jiijiito oo la shiido, boodhar la shiido oo waxaan ku kolba meel laga istaaro, dee meesha xuma yeelay inaan ku dawaqine. Anu garan maayo dee odagan ciddii naga kaxaynaysa ummadda ilaa inta banaanka aan istaagnan soo baxnay inaan aamusan inta dibadda lasoo wada istaago dadkii reer Somaliland oo ee banaanka usoo baxdaan, dee sida nama anfacaysana soo dhaafa la idhahda Cabdiraxmaan. Anaga wax kale ma garanayna.
Waay.
Oo mayna maqlayaaba, maskaxda jeex baa hurday, soo baxna garan maayo, sii fadhina garan maayo, wax maamulna garan maayo. Marka horta ma garanayaabaa ka horeysa intanba. Odayga maskaxda jeex baa hurda. Ina Museed muxuu idinku yidhi? Nin go-aan qaadan kara maaha iyo maya midna ma qaadan karo. Waana sababta baabiisay qarankii, baabiisay isagii, baabiisay qowracday wadani, baabiisay taageerayaashiisii ay uga dareereen ee u naceen. Marka oo dee waa taa weeye nihaayadda meesha taalla.
Waay, in caaqil dee malaha su-aalaha badankoodu maanay ku dhan yihiine, dadka kale horta waan uga bixi doonaaye. Ma caqli ma laga yaaba amba ma kula tahay? Maanta waad ogtahay oo beerweyntii Samaroon waa kacsantay, inkastoon arkayay maanta inay tiri xukuumaddu magtii waanu qaadanay oo xukuumadda qaadatay. Waay, dadkii halkaa shaqaaqadaa wax ku noqday, ma kula tahay caaqil qoladan xisbiga Kulmiye ee garabka Muuse amba garabka Saajin oo kolba siday hadalka u dhigaanay?
Horta meel laba garab ma jiraane, waxaa tiraa ool Kulmiye, new Kulmiye.
Laakiin garabba ma jiraan oo xisbigu waa Kulmiye, waa beeshii, waa deegaankii, waa siciimkii, waa madaxweynihii hore, waa New Kulmiye oo Kulmiyaha cusub ee new visionka ee Somaliland lagu badbaadinayo, dhooqadii Muuse iyo Gadabuursiye dadka loogu yeedhayo, waa new Kulmiye. Marka Kaahin iyo Kulmiye dhe.
Waay, waa Kaahin iyo Kulmiye. Waa Kaahin iyo Kulmiye malaa.
Waa Kaahin iyo new Kulmiye wakaa.
Ilaacaddii Kaahin oo muxuu ahaa odaygii Samaale. Waay, caaqil, ma kula tahay inay xisbigaasi ka faa'iideysto jaaniska Samaroon oo ay yidhaahdaan qolada doonaysa Samaroon inay musharax madaxweyne helaan, inay yidhaahdaan Samaroon maanta waxbay tabanaysaa, xisbigaa faraha xukuumaddu ha kala baxdo, Kaahina sanduuqa dhulka ha dhigo? Waayo dee imanka Kaahin sanduuqu inbuu tunka ku sitaayo, dhulka dhigunbaa la leeyahy. Ee dee xisbigii waa meel oo codayntiisii baa loo fadhiisanaya, sanduuqu inbuu tunka
Saami qaybsiyada ay Gadabuursi doonayaan iyo meelahay doonayaan wax laga saxo ee odayaashooda wadwado way ku jirtaa. Saajino ninka quraatay gobolka iyo deegaanka tegay, sida loo soo dhaweeyey, cusbitaalada booqday, sida karaamada leh, sharafta leh Boorama u dhex socday ee aabo saajin aabo saajinta ay ka socotay. Marka in dee jidka looga beydho waxay ka mid tahay in aan dee xajiinta lagu kalifin, ummadana lagu mideeyo, yacni meeshii Cabdiraxmaan dhooqeeyeyna dee daamur iyo laami la saaro oo laga daba tago. Marka badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jirtaa inaan xisbiga Kulmiye badbaadino, new Kulmiye badbaadino, oo kaahinka cidlada la fadhiya iyo dee la yidhaa iska fadhi.
Caaqil, inay waktiga xasaasiga ee ay jiraan kacdoonadan ka socda gobolka Awdal in lagu beegaa miyaanay ahayn oo talow siyaasadda ay ka faa'iidaystaan dee xisbiga deyntii majoritygiisa gacmaha ku haysa, innaga laftigeenuna ooda aanu raacino dee, maadaama qoladii bilaa xisbiga ahayd ee dibadda taagtaaglida Garxajis 90% aynu innaga laftigeenu ooda dee ku kaabno, maadaama aad ogeyd dee inaan waxyaalo badan kasoo qayb qaadan waay.
Waynugu waajib. Mar dimuqraadiyaddii baynu badbaadinaynaa, marna kala doorasha inoo bannaan oo kaah iyo new Kulmiyaha kaynu gelayno. Marka marna qarannimadii baynu badbaadinaynaa, marna talaxumada Cabdiraxmaan baynu ka hor imanaynaa oo ah inuu xisbiyadii dimuqraadiyaddii kala dhex galo. Marka inaynu maalintay soo baxaan aynu New Hargeysa calaamadda ka baxno waynagu waajib.
Waay, wixii su-aala qabo sii daaya, heer caalamiga ka bilaabo waay. Maya, Seerbosh baa ahaa waay, Seerbosh oo sii daaya.
Caqlaan weydiinaya, waxaa jira warar beriyo dhinaca soo baxayo in Cabdikariin Axmed Nuuge wadada boqolyo ka tagay ka dhisi kari lahaayay dowladda dhexe oo ay diidan tahay inay lacag ku kaabto amba ay ka hor istaagtay, taasoo ay adigu ajendadeedu yahay in dee Cabdikariin Axmed Nuuge beesha Sacad Muuse ay dee u mahadnaqda, waad mahadsantahay, warkaa taageero buuxa ka helo. Taa maxaa ka jira?
Cabdikariin iyo Sacad Muuse inuu Cira kala fogeeyo ugu talagalay. Cira inankan airportka Sacad Muuse wuxuu keenay inuu Sacad Muuse u tago, yidhahdo waa laydinka hinaasiisay, Ciidagale taasu diiday, wadadaana anaa ka qabtay. Habar Jeclena wuxuu yidhi Habar Walay waxaa idinka hinaasaysan Habar Jecle, waanaa erye fogeeyey si codka lagu sharax matay Habar Jecle iyo Muuse iyo Habar Wallow kala reebto. Intaasoo munaafaqadood baa nin guriga biibsiga fadhiyaano ninka ka burburiyey baana ee aanay midna u shaqaynaynin. Ina Moogana shalay markuu Muuse soo dhaweeyey wuxuu iska maydhay xanuunkii daanta loo gelinayay. Marka ajandaha u weynee Cira uu wadaa waxa weeye Sacad Muuse, Habarawal iyo inay isnacaan Ciidagaliya Isxaaq. Magaalada Hargeysa markaa uu kusii noolaanaya oo geedka dhilowyahankaabu noqonaya. Laakiin maalinta uu Ciidagaliya Isxaaq waayo, dee Arab iyo Habar iyo Habarawal lama wahayn labada daamooda kale. Marka Hargeysa taageero kuma haysto. Madaxweynahan Hargeysa taageero yacni lafdhabara oo daama looga soo dareeraya aan haysanna, yacni dee uu dhintay. Marka yacni awoodaha ugu weyn babadho isu geenay. Isxaaqu may hadlin, laakiin maalintay hadlaan kiyo saba wanaag dhex taagan baan idin tusaya wallaahi.
Waay, waxaan siinayaa heer caalami ma joogo.
Waan hadli karaa, Nabil. Please, can I talk?
Yar waa laga soo horreeyey, waan ku siinayaa.
Hay, inaad hay, thank you.
Heer caalami ma joogaan u malaynayaa. Waay, indhaan siinaya. Indhoy ma joogtaa? Waay, adee waaba shaashadana garaac.
Ku socda inaad Mashquul baan yara ahay.
Shaashada garaaca waay, sii daa inaad sii daa.
Inaad Nabil.
Sii daa Maryamay, ha.
Hi, okay. Liban Cadaala, waxaan ahay tiimka Twitterka. Waan kula hadlay mar hore. Waxaan rabaa tiimka Xajisaan ahay. Twitterka we invite you a couple of times, I think twice. And Waxaan rabaa in Twitterka kusaa invite gareeyo in adeer, insha Allah biidnillah. Waa kuu sameynana I remember magaciisi Rabadaan ama Cabdi Gaaroda kuu sameeyay Twitterka. Soo maha? Ha, iyagaa kuu sameynaya hadan, and if you can follow me back, I can contact you, then we can do the space inshallah biidnillah. Yeah?
Okay, I follow you back. That's fine.
Please follow me back in other, yeah? Thank you very much.
No problem.
Thank you, walaalo.
Okay, thank you.
Bye bye.
Waay, bal waxaan u dhiibanaa Cabdiraxmaan wax su-aalaha. Ha, hadduu Cabdiraxmaan joogo, waay. Ma joogaan malaya, waay, aan ka socdo. Mustafa siida.
Aad baan idiin salaamay adiga iyo caqilkaba.
Waa kaa qadnaa, siida.
Deniyow, maxaynu su-aal caqilka weydiinaa? Dee waddankiiba waynu arkaynaa, maxaa way isku foorartaayo, waxaan distiyadaa isku daboololumay daawananaa xilligu dee kala qaadnaanay.
Waay.
Anigu meel yaro buuqana waa joogaayo, isku horta waan idinla soconaya.
Waay, caaqilka dee.
Anaa ku noqonaya Nimiino, anaa ku noqonaya.
Waay, dee inay seerow iyo dee codkaagu aad buu u hooseeya, bal mikrofoonka amba dabada moolka afka ku yara dhowey, haa.
Haye, waxaad ka warantaa caqal haddii iminka xisbiga Kulmiyo Xukuumaddaas xukuumaddaas
Dee laguma maqlabe. Zero wey, waa low codkaagu.
Iminka ma maqlaysaa iminka?
No, si fiican baan kuu maqlayaa. Waa malaa Nabiil baanan ku maqlayn, aan ku maqlaya.
Ah, sax. Haddii xukuumaddu iminka fargeliso xisbiga Kulmiye, dhaawaca dimuqraadiyadeed iyo canaanta dee caalamka kasoo gaadhaya iyo dowladihii caalamka indhaha nagu hayay, doorashooyinka naga caawinayay, balka war caaqil arrintaa.
Caalamku ciddii adkaatun buu raacaa. Cirana caalam muu dalban ee wuxuu ku keenay 13 askaroo dhintay siidhi inaan tiisa ay noqoto. Marka teenay noqonaysaa. Marka koowaad waxaynu diraynaa kooxda Muuse Biixi iyo inay shirweyne qabtaan oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doortaan. Marka labaadna buunaynu warqadda u dhiibaynaa, maxkamadda sare ayaynu geynaynaa. Maxkamaddii hadduu Ciray naga xukumo, suuqyada magaalada Hargeysa isugu soo baxaynaa. Haddii dee teeni ay noqotona, dee suuq maxaynu kasoo doonnaa? Sariibadun baynu ka adeegana, waynu iska noqonay. Marka dee nin walba xinihiisa wax ku dhacsadaa. Dee xiniina waa kugu jira. Caaqilkiina waad haysataa, maxaa ku dhibay? Wala maqlaya, cod ma jiraa?
Maqlay caaqil, waxa maqan malaha Nabiil baa maqanay.
Marka horta dal ma yaallo. Maalinba meeshuu soo guboon baynu falanqaynaa. Waxaana jeclay maalin walba meeshuu guboon inaynu dul taagnaano. Marka intaasi dhamaata, haddana aynu summary ku samayno intii xagga sare kasoo bilowno. Marka maanta mushkiladii ugu weyneed uu keenay waxa weeye suldaankan xiniyaa ka saaraya, waa inuu aniga hoos fadhiyo, tayda noqoto, dadkaana waan dirsanaya. Dalkana dee siduu u galay qof maanta loo sheekaynaya miydu ku jiraa? Qof maanta yani haddii aanu isagu wadinna ha joojiyo. Wasaaradda amriga gudaha waa ka mamnuuc fawdo in la abuuro. Yet alone suldaankii qaranka ee guud ayaa fawdo lala gelaya, dowladdiina Ciraa gacanta ku haya ayay dhalay dhe. Iyo waayo cidda u munaafaqadaynaya, cidda uu Cira u munaafaqadaynaya, waayo xataa ana buu yidhi yaa Fircawn, xataa ana ayuu yidhi yaa Fircawn. Maaligii baad ila imanaysaa Cira, qof kalood ula tagtaba. Eeg, Suldaan Daawudna waa ku fahansay, annagan telefoonka isugu jirna, wixii waa la is akhristay. Filinkan dib uga bax, yacni hodheelkan Garaad Xaadi cancel, Hargeysa Club kaad siisay iyo agaasimaha macdanta labadana iska fadhiista dhe. Adiguna koob kafeeya soo qaaday, waad hurdaaye, nin waaqaca ka hurdaatee. Ninka yidhi saldanada 600 oo sano jirtay baan xiniyaa ka gurayaayoo tayday noqonaysaa. Ey, xiniyaba kuguma jiraan Cabdiraxmaan, hayna waaline, orodoo iska seexo, ilahaaga haddaad garanaysa, hayna waaline. Caruurtana buuqa ku furi, intii yaraydan mideeyeyna yaanay jaafaajirqine, naga daa doqonnimada. Intaasaan kugula talinaya haddii dee aad talaba garanaysa wax qaadato.
Caaqil, waxaad ka warantaa salaadiintii iminka Cabdiraxmaan kaabeenkiisa ka qayb qaatay turtaba badankoodii dibadda ay soo boodeen.
Halkii Nabiile, imka codkaaga ma maqlay, ku celi.
Codka kor u qaad.
Soo salaadiintii soo dhistay Cabdiraxmaan Cirro badankoodii dibadda ay soo wada boodeen iminka. Suldaan Ayaalnoo kale iminka wuxuu soo qorayay sheekadan waa sheeko dhegdheer iyo boqor baacire in laga daayo suldaanka Daawud waa laga dambeeya.
Taasi maka macna tahay inuu u mareexameeyo oo dee salaadiinta aanu weli iminka qacan ku hayn sanad gudihii?
Suldaan Ayaanle wuxuu ku qabsaday shirkadii beeshiisa. Wuxuu keenay Xasan Ogaal iyo gawaadhi cira soo iibsoo Chinese, iskaashata in la abuuro oo bakor looga caylada cira oo Ciise Muuse dee lagu qabsado. Waana dee iimaan daradii ay ka baqanayeen Ciise Muuse in calaa bakor ula yimaadaan. Marka Ayaanle qadiyaday ku kala tegeen waa tii maalintuu yidhi anaa xamuul iyo xamaala Ciro iyo cayladiisu. Uu yidhi iskaashatooyinkii Ciise Muuse ayaan hawada ka saaraya. Ayaanlana dee iskaashatada dee sheer baaba ku lahaa haddaydaan ogeyn. Marka dee qadadii Ayaanle ninkii ku dhisay oo aad qadadaadii ku qabsata, bal ka waran. Adoo i dhisay haddaan intaan kuugu imaado kudhaa kabahana iyo beerka iyo surwaalkan waan kaala baxaya, bal ka waran. Marka de naftiisuu la baxsaday saan anigoo naftayda ula soo baxsaday Suldaan Ayaanle, una ku mahadsanyay ixtiraamkii sharafta uu hayo saldanada guud ee reer Sheekh Isxaaq, Somaliland iyo Geeska Afrika, oo ah boqortooyadii qarankan.
Dhaweydna waxaan maqlayay caaqil suldaanada iminka waxaan ku xasuustaa inaa kaase suldaankii la odhan jiray Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ood ka garanaysa wejigiisa inuu diidan yahay, dee markuu kamarada ka hadlayay inuu dee diidan yahay siduu Cabdiraxmaan wax u wado oo raaligelin bixinayo, oo midda kalena dee soona dhaweynaya sidii Muuse Bixi loo soo dhaweeyey, hadaladiisiina ku raacaya, khudbadu meesha ka jeediyey Muusena ku raacaya. Markaa ma u arag sow lama odhan karo salaadiintii isaga raacday oo dhan midhmidh bay soo siibanayaan?
Marka laga tago Buurmadow, isagu ganacsadaa. Buurmadow maalintuu bisaarsado oo Ciro dadkao dhan nacaan buu ka tegayaa, meerad kaloo shidan buu tegayaa. Muusena habeenkii u dambeysuu ka baxsaday intuu Inaa Siciid lacagta ka qaatay oo markaa Muuse la fadhiya. Markuu Inaa Siciid xaggan yimina xaggan uu yimi oo Inaa Siciid baa noo soo iibiyey Boqor Buurmadow oo noo soo iibiyo dee beleyarkaa keenay, yacni wah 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 meelaha ka odhanaya. Marka qodobka waxa weeyaan Buurmadow isagu iska fadhiyaya, kan Suldaan Siciid isagu wuxuu fadhiya Hargeysa Kalaab. Laakiin dee Habar Jecla inta damiir kale way iska tegeysaa. Suldaan Habara walo oo ag fadhiya ma jirta ee kana Muusun buu dilay.
Ku dhiman lahaa Cabdiraxmaan wixii kaleba ha wadwadee tan iminkaas.
Suldaan Xasanna cadhadii berigii ka yara qaaday saldanadii Muuse taataabtay iyuunbuu barta u fadhiyaa, halkaasuu iskagama diidaysayey. Dee isagoo ajinto kaleba ma lehe, waa Muuse uun. Xataa isagoo dhacay baa berito xaal ka bixinayay, weeriyanayay. Marka waxa weeye dee hadhowna Boqor Buurmadow oo layska soo iibsano, cid kale unbaa iibsan belayarka.
Waay.
Ku dhiman lahaa ku socdaa daliibana si
Waay, wixii su-aala qabo yihiin sii daayo. Waay, waxaan u dhiibayaa soo dhawaada dadka hooseen soo dhaweynaya. Waay.
Waa saxee walaal, anigaa soo galayo hadda cusub mise waa laga horey guddoomiye?
Waxaa kaa horeeyey Mustafa. Maya, waxaa kaa horeeyey, ha, maya, adigu sii daa, sii daa. Maxamed baa kaa horeeyey. Maxamed, ninka Maxamed ugu qorantay. Maxamed ow sii daa. Maxamed ma jooga? Waay, ma dhaafinayna haddaanu joogin. Waay, sii daa adugu.
Runtii waan salaamayaa. Kolley Alcadaala ninkaas waa kolley waa macallinkii aanu ku xidhnayn muddo badan. Runtii dee waxaanu sugaynay se wax si kastaba wax u dhacaanay, laakiin xaqiiqdu ka hadlaya xaqiiq jirta. Anu waxaan ahaa nimanka waaweynaa ku jira xisbigan Wadani muddo ka soo shaqeynaya, nin reer Seelacaan ahay. Runtii waqti badan iyo dadaal badan aan gelinay, wax badan baa horta soo baxuu ka sheekeynaya ninka Liibaani, wax badan baa ka xaqiiqa. Marka su-aasha waxaan isweydiina waxa weeye, war dhalinyarada reer Somaliland in laga dhex saaro linkan qabyaaladda, haddii inta laga saaro oo labada mucaaradka xisbi ka mid ah la iskugu tago, waqti la geliyo, waxaan aaminsanahay tiimkan meesha usoo shaqo tegay na waa laga adkaan karayaa. Inagu laftigiina waxaan u baahannahay mustaqbal ahaan, ma aha inan kolba reer ku duuley, inaan dhisno dad dhalinyaraa aqoon leh, bahashuna ay ka madax bannaan tahay. Dabcan marka dee xisbiyada dee reeraha codka loo soo qaadayo, dadka aan wax fahansanayn si guud baan lagu sheegaynaa, laakiin si guud waanaan u samaynaa tiim ku duulaya aqoon, dalnimo jacayl ka go-an tahay. Laantani way naga badan tahay. Nimankan haddii shantaas sano Ilaahay si nabad inoogu dhameeyo ama sanadkan soo socda hadduu Ilaahay dhameeyo, waxaan aaminsan laanta dumi mayso. Cabsi waxay haysaba mucaaradoonan labada xisbi mucaarado unan ninkaa Cira aan mucaarad ku noqonba inay dumaysaan aaminsan. Waa in meesha waxaad arkaysaa in meeshii ay tahay rag baa karkarinaya, sidaa uu sheegay caaqilku, waa hurdaa Cabdalla, waa lasoo kicinaya, wuu saxeexaya. Marka waxaan leeyahay war caaqil, bal dhallinyaradii faraha badnaa ee xisbiga xilliga waddanaan ku jirnay Iyo intii mucaaradka ahayd ba intaad ku keentid dadkan jiheeyo, waxaad samaysaa bahashana ka yar saar reernimada. Haddii laga yar saaro wax badan baa inoo hagaagaya. Waad mahadsantahay, caaqil.
Horta dadku waayahabay isu keenaya. Eeg, Ciise uu soo eryaday, dhibaato u sheegay, been, munaafaqad, dariskiibuu ku gubay, Gadabursi waa ka xasuuqay, Habar Jeclo waa ka qaylisay, Habar Wal banaankay ka taagantay. Duruuftaabay isu keenkeenaysa dhammaanteen. Meesha yaraynu ku noolaysay u badbaado ayay isu keenkeenaysaa. Laakiin anigu weli waxaan baarbaaraya halkii aynu isugu wada tegilayn, waana taa. Marka dee waktiga wuu dhowyey, dadkuna ha soo bataano, ha la wada diiro, ha la wada kululaado, ha la wada damqado, hele hela la soo hobanaya. Laakiin Cabdikhasaare isagoo 60 8,000 oo cod ah Muuse Cabdallah haystuu tegaya. Soo 200,000 oo cod Muuse lagagama badin oo bahobahayo oo la yidhi qaranka la badbaadiyo oo xala oon xulahayn iyo tuugo iyo musuq maasuq iyo sixir iyo balaayo wax laysdhex raaciyey. Waxaa lagaga badinayaa gebiga codka Jamhuuriyadda Somaliland ba xisbigaasaa qaadanaya. Isaguna 8,000 oo cod buu helayaa oo Muuse Cabdallah wax kale ma hayo, wax fahma. Marka duruuftaa bayna odhanaysa dadku ha yar jilcaanida, aniguna aan u kala hayno Kahyo Kulmiye suga sugada ayaynu odhanaynaa. New Kulmiyena ha soo dhismo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, wax su-aaloo kale ayaa qaba?
Maalinta u dambeysay.
Shaashadana inta hoosta joogtay garaaca.
Anigaa qabee.
Ha, inta hoosta joogtaan sheegaya. Waay.
Anaa su-aal qabaa.
Siida.
Marka hore aad baa idin salaamay madasha Liibaan Alcadaala, Ayatullahi Khubeeriga noo soo diray, waana aad baa u salaamay. Laba su-aalood baa weydiinayaa caawa jaaniskan kaga faaidaysanaya Liibaan. Waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo. Horta gobolkii Sanaag wuxuu ahaa gobolka ugu mucaaradka badan berigii ololaha xisbiga Wadani, oo juhdi iyo dadaal iyo mataqaana tacab badan xisbigii Wadani ahaa geliyey. Wuxuu muuqdaa gobolkii Sanaag in cidlo lagaga tegay, ood moodid in xukuumaddii dhammayd inay ka maarantay oo doonaysa inay meel kale iska dhiibto. Horta halkaa inaan su-aasha waxaan ku weydiinayaa, gobolkii Sanaag ma gobol xukuumaddii u maqan tahay baa mise waa gobol dee maamuladu waa iska badan yihiine meelo badan baanu iska dhiibnaa? Su-aashaas hortaasaan qabaa. Mid kalena waa weydiinayaa Liibaan Cadaal oo ah shirkadii ninkii Cabdixaamid lahaa.
Horta ta hore ha kaaga jawaabo, ta labaad waa hay inoo hay. Waay.
Horta maamullo iska dhiibi mayna. Maamulkeenu waa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, dowlad iyo qaran baynu leenahay. Cirhana gobolkuu ku khasaaray. Muse Ismaaciil waa ka inta madaxiisi wada geliyey. Cabdilxaamid baa idin hortaagan, Maxamed Xamed wasiirkaa laga xunyay, Muse Turwaayo maayir baan idin sharaxaya.
Cod ma jiro, maxaa dhacay?
Waay, codkii maxaa gooyey caaqilka? Waaba shaashada dabka saara inta hoosta joogtaay. Waay, shaashada garaaca inta hoosta joogtaay, shaashada dabka saara qolka. Caaqilka codku waa ka go'ay baa laga yaabaa.
May maqlaysaa?
Ha, siida caaqil, makaan ku maqlna ha.
Horta gobolka waxba uma hayo. Ciro aan munaafaqad ahayn wuxuu yidhi Cabdalla Xamud magaaladay sheeganayaane area, Muuse Turwaayo maayir baan idin siinaya, Maxamed Xamudow wasiirkiina laga xunyey, Waqdariye Geeleyta Warsangeli siiya. Horta qorshe kharibnaayuu la tegay taasay ahayd. Waxqabadna uma hayo, dhul bixiya mooyaane. Laakiin dee maamul baynu leenahay, Somaliland baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, qaran baynu leenahay. Maamul wax ku darsanay meelaynu tegaynaa ma jirto. Laakiin dee ummaddaynu wax la qaybsanaynaa, ummaddaynu wax ku darsanaynaa, qarankeenaynu dhisanaynaa, Kaah iyo Kulmiye kaynu doonaynu dabka ka soo shidaynaa. Laakiin xisbigaasi ku daafad buu noqda. Cid uu cid uu munaafaqadu keena mooyaane, isku dira mooyaane, cid uu xusoo kordhinaya wallay ka tag.
Waay, siidaa ta labaad ha.
Ta labaad waxa weeye, su-aasha labaad waxa weeye shirkadda ninkii Cabdixaamid ee xildhibaanka golaha wakiilada ahaa Cabdikariin Micaad uu lahaa, oo anigu laftii ka daran shirkadda ka shaqeeyo oo Cirshiida ka dhisan buurta, cashuuro badan baa ninkii Jack Abush iyo xukuumaddii ay ku soo rogtay, oo muxuu ahaa cadaadis badan buu xagga xukuumadda ka haysata. Shaqaalooyin badan oo dhalinyarada ahaayo dad uu dee shaqaalaysiiyey hadeer dhulkuu dhigay, maadaama dee cadaadis ay ka haysato xaggii xukuumadda. Maxaa keeni kara ninka xukuumadda ayay marka hore is hayeen, maadaama aad uga noo duldalooshid waxyaabaha keenaya shirkadda in culays la saaro oo muxuu ahaa cashuuro dheeraada lagu daro?
Garxajisku inaan Jaamac Garxajisku inaan Jaamac dacaayadeynayay moodayeen markaan wiig dhan ka hadlayay.
Marka taasaa
Yacni horta inaan dacaayadeynayay moodayay ninka Cabdixaamud ee wadooyinka dhisay, ee maalgeliyey, ee shaqaabuurka sameeyey, ee hantida dib ku celiyey. Aan xasuusto maalintii Mursal yar ee xanuunsanayey uu yacni mar quraata $20,000 u shubay, ee tolnimada yaqaana, ee reernimada yaqaana, ee intaasoo malaayiina noo shaqogeliyey, ee ciraha aanu ku khasaarnay waddo aanu dhisin noo dhisay, ee buuraha jeexaya, ee aad moodo faraaciintii Masaarida ahaa ee haraamta dhisi jiray, ee aan dowlad ahayn, ee inta yarow helaba dib u geliya, ayuu iimaanli'i uu ka qaba la doonayaa sheer qasaba oo Jaamac Gaabuusha. Waxaas oo cadaadisa oo aan uga warramay Garxajis waxa weeye mareexaanaynta, fawaaxishnimada, iimaan darrada iyo akhlaaq darrada Jaamac Gaabuush iyo cayladda Cali Abakor ay sacabka ugu qaraacayaan in Cire iyo cayladiisa. Waanan ka hadlaa malaa dacayad bay dadku mudaan marka dhaaynankay Cabdilla Xamudna, Cabdixaamudna waxaa lagu haystaa dhagxaantii yaryarayd ee wadooyinka ka dhisayay, carruurtana waxa weeye biilasha ka siinayay. Marka waxaasoo cadaadisi waxa weeye sheerna siiyo qasaba. Waxaa leeyahay qoryo qaado, dhagaxa adigaa le, dunida u iibgee, dadkaad wadooyinka u dhistay soo saar, cashuur iyo faatabakh iyo nahnah yaan lagula imanin. Garxajisna isuma dowladeeyo. Dhagaxan Ilaahay baa ku siiyey, nin Cabdixaamudaatay, waa deegaankaagii, waa dhulkaagii. Munaafaqada in Cirana iska qabo. Wixii aad dowladdii hore bixin jirtuna wax ka badanna ha bixinin. Haddii bakbak lagula imaadana, dee ciidda adigaa leh. Nin gudub iyo gooda weynka imiyo dhuxul iibiya kuguma qasbi karo deegaankaagii. Garxajisna isuma anaa caqilkiiniyo isuma mareexaanayn kartaan. Hadday cidi laandheero noqonaysana garweyn oo Cabdixaamud aa laandheero noqonaya, calaa shaydaan ku yaal. Orod dhuxul iibi dee dhirtaadii googo iyo gudubi ku noqo haddaad doonayso xoolo qasaba. Laakiin nin Cabdixaamud aa baad ka qaadaya nin Cali Abakori, adduunyada halkay ka dhacdaa? Waxay deydayaan waa baad, boob, tuugo iyo musuq maasuq. Marka waxa weeye dee qoryahana dahabka ku ilaalisaan, Cerigaabo cidiida ku timaada ku hor istaaga, xaqiinana ilaashada, deegaankiinana ilaashada, waxay qaranku waajib idinku leeyihiin bixiya. Dee haddii laga adkaadana xiniyaaba iska gooyo, Cabdixaamudna qaxoonti ha noqdo, waaba intaa.
Assalaamu calaykum, waa islaama Nagiib iyo caqilka, waa islaamaya asxaabta dhammaantiinba. Ma maqlaysaan?
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Haa, barnaamijka caawa wuxuu ahaa xaggii sandaladii la farfariyey, soo maaha? Sandaladda cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Boqor Buurmadow waxba kama bedeli karo. Sandaladda waxa weeyaan waa 600 oo sanay jirtaa, ma garat? Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, ma garat? Waxa weeyaan odaygan kilaabka la siiyey Habar Jeclo, reerkan la idhaha Habar Jeclo, hadday matalaan odaygan kilaabka la siiyey Boqor Buur Madow, dee waxba kama bedeli karaan sandaladda.
Baynoomay geysan, laakiin Ciraa usoo dhiibay labada nin mashruuca.
Cira usoo dhiibay.
Fahma.
Marka Cira waxaan ka wadanaa waxa weeyaan Cira cod dambe anaga nagama helaayo, xusbiga Wadanina nagama helaayo, Xirsina nagama helaayo. Halkaasi horta waxaas bay ku dhammaadeen. Muhiimadda kood waxay tahay halkii loo guuriyey in la guuro, ama ha soo dhisaan Boqor Buur Madow oo inankiisu la siiyey agaasimaha dahabkaaba inankiisaaba wax laga dhigay, ma garat? Ninka inankiisii yidhi halkaa dahabka igee. Horta dowladda nimka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro gebigeedu waxay ku dhisan tahayba waan kuu ololeeye wixisii. Subxaana rabbi alcadiim. Waa Boqor Buur Madow inankiisa halkan iigee, odaygan halkan fankiga hudheelkiisii, kan kale halkan isii. Waxa weye waxaasi dowlad ma aha, nin wax ku soconaya maaha, ma laha ujeeddo isagu leeyahay ma jirto. Annagu ma soconno.
Waay.
Ujeeddo ma leh. Marka waxa weeyaan muhiimadda kooda waxa weeyaan ninkaas waxba kama jiraan. Hal gobolkii Awdal maanta waa uu tegey. Anigu waxaan aaminsanahay inaanu gacan dambe kusoo noqonayn gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Cirana ama Boqor Buur Madow wax ha siiyo ama hebel ha siiyo, bal gobolkii Awdal saa loo soo celin karaa caaqil? Ila waaba wuu tegey gobolka Awdal, wuu hadda fara waxaan aaminsan inuu faraha ka baxayba.
Yaa ka saaray marka?
Cabdiraxmaan Cira ka saaray.
Marka haddii dee ninkii dalka u talinayo maskaxda jeexurdo isaguna uu ka saaray, dee waa inuu ama tala dhegeysto ama jeexa kale ka maqan loo helo.
Waa intaa.
Waay, soo dhawaada.
Waraaqil, waan ku salaamaya.
Iyo anigu
iyo Nawaalba aad baan idiin salaamaya.
Iidaa Ilkaasow.
Nabiilow iyo Sheekh, anigu waan tegayaa.
War horta balugaadi haye.
Waay, Mustafa sii Mustafa ha ku dhaafay ilkaasow aad qaadatid.
Anigu wax kala odhan maayo dee, oo xaggii doodii sii wadi maayo, ma garanaysaa? Caaqilkan hal kelmad ka codsanayaayo, caaqil, bal hoostaan ka yaro wada hadalo, qoraal baan kuu dhigayaa messagekaaga. Xaalad baa igu soo yaro kordhay aniga imika waqti xaadirkan. Waa idinka digayaa.
Waay, luuqa kala hadal. Waay, ku soco ilkaasow.
Nawaal iyo caaqilka guud waan salaamayaa. Horta waxaa nasiib darraa aadhade, waxa la yidhi fadhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Hadal qaadkiisa xun. Horta sandalada in lasoo hadal qaadaa dembiyaaba hadda ma gartay. Tanna waxaan u malaynayaa inay soo gabagaboweyso. Sandalada in lasoo hadal qaadaa dembiyaaba. Marka Cirro waxaan leenahay, dee haddaad doonayso inaan kusoo gebagabayno, waqtiga kuusoo gaabinana, dee sandalada doono, haddaba garatay. Haddii kale gebgebtan iyo bakbakdan kala fadhiiso ummadda iyo waxaanaad wadid wax kaa soconaya maaha, haddaba garatay. Sandalad 500 iyo jirtay oo Ingiriis ilaa baashi ayaa doonaysa adigoo waxa kuri aanu shalay waxaan kuu keennay la ogaa. Anigoo dadka kibir kala fadhiiso, haddii kale wallaahi billahi intaan jabhada kuu samayna aanu xagga kale kaa roginaa, Ilaahay nagu ogey haddaad sandaladeenna aad ku soo safaatid. Adeer Cali aabbakorkaaga saarnow, halkaagaa fadhi, qadee afarta ku hadhayna dhammayso, laakiin annaga hanugu meeraysan dee. Xadkaad xajis kaga meeraysanaysaa maraad sandalada iyo maraad wax ku ragga doonad. Arniyow ninkan hadduu waalaya dee Muse Cabdallow naga qabta oo kaxaysta oo gooda yar geeya. Haddii kale dee waa la iska celinaya magaca Ilaahay inaan dhulka la jaray. War aaqil, waa ku salaamaya. War waxaan wax la dhegeysan kar maa.
Aad baan ku salaamaya Mujaahid.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi waa la dhegeysan kar maa. Wallaahi waan iska celinaynaa, bilaahi tallaahi 500 oo inan baan halkaa usoo saari doonaa hadduu gebgebtan iyo kibirkan joojin. Muxuu sandalada ku leeyahay? Awowgiina sandalad muu lahayne. War waxaan yaa ummadda ka qabta, xishoon maaye. Waxaan dad wallaahi isku dilaya, bilaahi tallaahi Garxajis gudaheedu doonaya in laisku madhmaa. War ummadda ka fadhiisanay. Waxaan iyo anigu garmaayo waxaan meesha Ilaahay ka keenay. War aad baa idin salaamaya niyo. Anigu waan yara cadhaysan oo waxaa aniga layma tusanayo, annagoo teeniiba la yaaban ayuu muddo kalena noogu daraya. Waxaasaanu ka dhegeysanaa. Markaa ummaddii buu dareeriyey, reerkii soo doortuu dareeriyey, haddana sandaladoodii buu ku haystaa. Waxaasaan markaa dhegeysanaa. Wallaahi bilaahi tala adigii afarta meesha ku jiraba inaanu xagga kale ka rog. Bilaahi tala. War aad baa idin salaamaya, ku socda.
Waay, waxaan siinayaa cid su-aala qabta hadday jirto. Waay, R 7 R 7, waay.
Caaqiliibaan waa salaamayaa horta dhammaan iyo cuqaasha kale meesha saaran. Annagu waxaan leenahay caaqilka, caaqil, annagu haddaanu nahay dhalinyarada reer Somaliland, weliba siiba ahaan dhalinyarada reer Hargeysa, wax alla iyo wixii adiga kaa soo go-an anagu kugu raacsanay caaqil. Sidii maalin dhow talaadna tiri Muuse u soo dhaweyn, anigii soo dhaweynay, adiga wixii kaa soo go-an aniga kugu raacsanay, beejkaagana waa la soconaa caaqil.
Yaal, Allah idin sharfo.
Waay, waxaan siinayaa siidaa Ugaas Nuur haa.
Liibaan Cadaala, waxaan oranayaa maxaa su-aalun baan weydiinayaa. Horta waxaa tahay aad baad u mahadsantao dee ninka Garxajis isku xidhay oo muxuu ahaa owalba iyagoo reer walba jifii hoose iyo meel ka wada hadli jiray G36 ka dhigay baa too. Ilaahay subxaana watacaala ka sokow reerka Ilaahay aduu kuu soo diray. Maanta inaanu kaftanana Ilaahay ka sokow adiga ninka sababay weeyaan. Su-aal baan ku weydiinayaayo, xukuumaddan liidata ee muxuu ahaa socdii socodka ah, 4 sanuun baa u hadhay, waa socod, laakiin garxajisnimada ayaa wax walba ka weyn, wax waaraysa ah oo tolnimada ayaa wax waaraysa ah. Maxaa sidii aad markii horeba hogaanka ugu ahayd G36, maxaa kaaga qorshaysan in muxuu ahaa reerka siyaasadeeda iyo hogaankeeda aad nagu hagtid, magaratay?
De anigan idin hagaya ee le Garxaji dhexdiisa ma reexanayn ka shaqayn mayso. Abakar loogana Cabdixaamid uma reexanayn maaya. Sida xaqa loo kala leeyahay runta ka sheegaya. Dadkana waxaad isku wadi kartaa markaad runta u kala sheegtay, tiraahdo joog. Kaa inaga ambalogareynay, suga inaga balogareeya kaa waalane magacayga soo qaatay. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Inaynu qabanno wixii cadaalad darraa, wixii qalada, saldanadahan iyo foostooyinkan uu Cirra soo riixayo inay tahay un jaafaajiriq reerka dhexdiisa, midnimada ummadda laysku hayo, wada jiraan. Garxajis waa reer wada dhashay. Kale anaga Habar Yoonis baa nagu soo duushay, kumay duulin, daalo ugumay shirin. Kale waxa weeye Cidagala buuq wada, Cidagala buuq ma wadaane, magacan iyo sumcadan iyo sharaftanba Cira iyagaa u keenay. Kale cid baan u mareexanaynayaan xidhaya ama wax ka qaadaya ama dahab ka qaadayana uu riyoonaya. Marka waxa weeye reerka shalayna run baan ku kala waday, saakana runtii baan ku kala wadayaa. Kale Isxaaq halkaa iska fadhiya isagoo waxa weeye 17 digteero oo generaal ku jira lahaa, xashiish iyo kudaafadna ha laydiin keeno, daawadayaal ha noqdaan, hoostana maryaalool ha lagaga xanto. Kadaa baan leeyay, shalayna beenaalaataan ku lahaa, maantana beenaalaataan ku lahaa. Sumcad iyo magaca iyo sharafta iyagaa keenay. Garxajis waa andhinaashu, waa wada dhalasho, waa walaaltinimo. Cirana waa nin siyaasiya, kursigiina waanu fuullay, waanunu saarnay. Hadduu naga doonayo jacayl bilaasha oo beena maaha ilaahiyada reer Qureysheed la caabudayo Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra ee dadka indhaalaaya kufaartii reer Qureysheed ay caabudayeen. Habar Jeclo Muuse Siilaanyo waxbay ku jeclayd, Habar Walna Muuse waxbay ugu barooranaysaa. Sabab loogu baroorto iyo sabab loo jeclaadaa ma jirto. Cali Abakornimada lagu jeclaan maayo, suldaanku suldaan iyo cagle iyo fooste soo riixo lagu jeclaan maayo, Cabdala Xamudo dahabkoodii loogu tago loo mareexanayo lagu jeclaan maayo, waxqabad la-aan lagu jeclaan maayo, subcad xumo uu Somaliland nooga keenayna lagu jeclaan maayo. Marka dee Ciro waxaynu leenahay meel kalaad ka tidhi, afka kamaad odhan, iska jeclaada. Jacaylka waa la shaqaystaaye kasbo dhirbaax ina gaabuushiyo dahabku doonayo, cadaadiska ka daa, qaadlayaashan aad cashuurta ku kordhinayso ka daa, reerka isku wado, u yeedho intii kalaan Muuse Cabdalle iyo Abakar looga ahayn, kasbo. Ciidagale mee waataan kuu keenay, xaggeed geysay? Meel kaga waran, maxaad ka daba eriyeen? Meel dadkii kaga waran, ummadii midaysnayd meel kaga waran. Dadku markaa Garxajis ka yaaci maayana, qofna dhalashadiisa kama cararee oo suurtagalba maaha qof waalan mooyaane. Dadku Ciray ka yaacayaan, Cirana waa la nacay, qofna uma qaban karo. Ku Cali Abakor aan u qaban karin, Liibaan baan caawa u qaban karin. Dadka shalay waxbaa laga iibinayay, Ciro u codeeya, wayna barwaaqaysan. Maanta maxaynu ka iibinaa? Waa nin waalan uu soo miirsanaya miyaan idhaahdaa? Maya, cid u qaban kartaa maanta Garxajis ma jirto. Ka yara shaquu rabaa, miyu biyuu rabaa, kii loo mareexanaynaya mareexanayntii ma rabo. Qo ardaa nahayaduna waa intaa. Laakiin Garxajisnimadu Somaliland way ka weyntay. Adna Ciraad ka sheekeynaysaa.
Okay, caaqil, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Asalaamu calaykum. Anaa kaa yar horeeye walaalo, adoo raadiya.
Haye.
Halkan waan salaamay. Asalaamu calaykum Liibaan, waa idin salaam, waan ku salaamay.
Salaamullaahi calaykum, solow.
Iyo Nabiil iyo maasha Allah madashan quruxda badan leh. Aqalkana ayaan dhaweydo for the first time aan la hadlay, waxaan u bixiyey bay ahayd Khaalid bin Waliidka Somaliland badbaadinaya. Oo tusaale maaragtay de horta inkastoo diinta Islaamku fiicnin inaa dee loo soo yar qaato for example, laakiin hakii in yar aan soo qaato berigii maaragtay de islaamku aadka iyo aadka maaragtay u daciifka ahaa, waa kii dee laba Khaalid dagaalamayeen ee dee Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ku duceystay inuu miduun Ilaahay u soo hadeeyo. Marka anu waxaan isleeyahay Liibaan Ilaahay baa Somaliland u soo hadeeyey, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan maqlayaa marka taan ka imaada report weyn bay soo gaaray oo dee qof kastaba fadhida inuu ka kaco weydaan. Waxaan report weyn oo lagu kalsoon yahay oo aad iyo aad u khatar badan oo qofku halkuu joogo ku suuxaya, subxaan Allah. Waxaan maaragtay waxaan lasoo sheego, lasoo hubiyey inaa rejiimka Ciro iyo group yar yar hadda oo dhowr qofa ee soo qaateen maaragtay program soo qaateen program maaragtay ee human organska maaragtay dadka kala iibsanayaan. Eeg, wadankeenu pollutionka ku yar, waa wadan dadkeenu caafimaad badan qabaan, especially dadka reer miyigu caafimaad badan bay leeyihiin. Marka dadkiibay doonayaan inay qafaashaan oo xubnahooda iibsadaan. Marka please walaalayaal, arrintan ka hadla, waa arrin aad weyn, ayaamaha soo socotana way soo bixi doontaa. Fadhida ka kacab aqalkana Bal wax yar ka taataabso, ma baqdinba?
Dee horta demay Cali Abakar mar shalayba dhuxul bay iibinayeen, dhirtay dabar goynayeen. Hadday keliyii dadka doonaya, qof walba kelidaad lala baxso. Kuwa way ka suurtoodaa wax waliba, warkaa ma hayee, laakiin way ka suurtowdaa. Keliyaad jeedaaye, kaladay kaa iibsanaya.
Waay, soo dhawaada. Meeqaam sare ma jooga? Waay, meeqaam sare ma Diida wax su-aala.
Joogaa.
Anaa yara tagaye in yara bal caaqilka su-aal weydiiyo.
Waa hagaag.
Waar caaqil, waa ku salaamay Liibaan Cadaala. Arrinkan magarasa sandaladii maaragtay dee lama taabtaanka ahayd ee faraha la geliyey, ma ina Ciraa ka dambeeya mise arrinka Habar Jeclaa riixaysa? Arrinkaa maxaa de inooga meel yaalla de haddaan tolkii Garxajisnay? Bal caaqil, su-aasha inooga yara jawaab.
Ina Ciraa riixaya, wasaaradda amuraha gudaha isaga haya, warqad baa laga soo qaataa. Waxba dadka la sharaxayo meel layska xaflad layska dhigtaa ma jirto. Boodharkan wasaaradda daabacaysa. Waa mooshinkii inuu Mooga ka keeno qasab sandulle isugu hoos fadhiisiyo, inuu Moogana hoosta isaga ooyayo. Kanna bankii Qolcaday buu ku diiday maalintii xafladda Qolcaday tegay, muu raacin. Wax badan baa dadka ka qarsoon. Daauud dee annagaa telefoon ku sheekaysanay Moogaba. Marka xaqiiqda iyo realityga factiga taale waxa weeye waa ina Ciro. Boqor Buurmadowna dee inankiisa wasiir agaasimaha macdanta guud ee Somaliland oo Ciro weydiistay. Ka kale ee fadhiya Muuse Bakorna Hargeysa kale buu siiyey. Marka waa dee wuu adeegsanaya. Buurmadowna political prostitution, siyaasaddu ayuu ka dhalaystaa intaa.
Inooga meel yaalla markaa de markaa inagu maxayn ku tashanaa haddaa dee caaqilkii?
Horta saldanad la qaadan karaa ma jirto. 600 oo sano ay soo jirta. Ciro way ka daaweyntay. Ciro iyo aabihii awowgii toona ma qaadi karo. Somalilandna way ka daaweyntay. Somaliland waa 35, 40 sano. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 60kii la siiyey inu berigii ku biirnayna way ka daaweyntay. Reerkani Queen Victoria iyo Elizabeth bay la joogeen. 1700 baa laga hadlayaa. Marka waa quruumo iyo qarniyo, wax laga bedeli kara maaha. Laakiin waxaan leenahay Ciro xajiimeynta ummad, kala wadwadka, kala qaybinta, fawaaxishka iyo doqonnimada aad Ciisiya Gadabuurse ku qaybisay, Garxajisna ha la soo dhexgelin. Wax kale kugumaanaan qabine, garxajisnimada hanaga taataabanin, doqonnimadana la fadhiiso. Intaasun dhaha. Habar Jeclana daxbaa u geysanin, Habar Jecla waxba inoomay geysane, laakiin waa ina Ciro. Garxajisna waxba inooma geysan, cid kale waxba inooma geysan, waa ina Ciro.
Assalaamu calaykum, waan salaamay oo caaqil. Horta muhiimadda kood waxay tahay haddaynu nahay reerka Garxajis, waxa weeyaan haddaynu nahay reerka Garxajis, reer Garxajis haddaynu nahay, laba sandaalood baynu nahayn: sandalada reer Sugulle iyo sandalada Ciidagale, suldaanka Ciidagale iyo dee in Xirsiqani. Markanu labadaas ayaa loo talin jiray, labadaas sandalood. Markaynu Muse Cabdalle ka dooranay, Muse Cabdalle xusbi ka dhiganay, ma qaldanay? Aduu noo ololinaysa weliba aad ahayd aynu ninkaa soo raac Cabdiraxmaan Ciro ka dhiganaynay.
Horta reer Sugule waa saldanada Siciid Garxajis ee guud.
Ya.
Horta u yari sugo, reer Sugule waa saldanada Siciid Garxajis ee guud. Daawudna waa suldaanka reer Sheekh Isxaaq, Somaliland, Geeska Afrika iyo Soomaalida. Waa boqortooyooyin badan soo jirtay. Markaa inagu dee saldanada maynaan kala dooranaynin, siyaasi baynu dooranaynin. Siyaasigana waynu ku saaqidnay, saaqid buu ahaa aan waxba garanayn, taa Somaliland taladiisii ka muuqato. Dee waynu ka tashanayna un siyaasiga oo siyaasi kalun baynu keenaynaa.
Ku qaldanay, waynu ku qaldanay, waynu ka tashanaynaa. Kii aad noogu talaysanaa caqal waan kugu daba feeshan anagu.
Insha Allahu tacaala, laakiin
Su-aalun baa weydiinaya, su-aalun baa weydiinaya.
Saldanadaha inoo daaya.
Anaa kaa soo horeeyey.
Waayahay, wado.
Waay, siida siilo.
Aad baan kuu salaamayaa caaqil. Nabiilna aad baan u salaamayaa. Caaqil, haddaan su-aal ku weydiiyo, dowladihii hore ee Somaliland markay sanadka ugu horeeya waxay ku jeesan jireen waxqabad iyo horumar, laakiin dhibaatadan iyo maxay tahay xukuumaddu ay inay kolba laba reerood iska hor keento oo isku dhufato? Ujeedadu maxay tahay inay ganacsi kasta la gasho xukuumad, dadkii ay ku qabsato ganacsiyadii xorta ahaa ee shacabka? Dhakhtarkii baynu ogeen, cusbitaalkii ay qolada Taiwan mashruucii gacanta weli ilaa imika aan la samaynin, laakiin aan ogeyn ciddii la siiyey mashruucii. Bankii baynu ogeyn. Arrinkan Ciisaha iyo Gadabuursiga.
Maanta waxaa taagantii saldanada guud, Cabdikariim baa shalay ahaa. Maxay tahay? Ma dadka inay sii kala dirtay doonaysaa iyadu? Waxaad moodaa inay xukuumaddu u shaqaynayso sidii last minutekii. Waan ka baxay.
Horta daway dabaqtoo taladaa ka baahday. Ceebtii Boorama bartan taagan waxay isleedahay tu kale dadku ku buuqaan meel ka fur. Marka bahashaa ka baahday oo talaxumadaa ka baahday. Ina Muumin Seedna waa kii idiin sheegay weli nin go'aan la maaha. Anna waxaan idinku yidhi waa ninka munaafaqadaa ku badan. Marka go'aan la'i, munaafaqad, been, wixii baa ku wada qarxaya. Ninkuna nin cuqubo galay weeyaano, kii dhuunta u dalooshantay baanu dhakhtar geyni, kii wax tarayna wuu eriyey, beelii wax tarayna wuu eriyey. Marka cuquba nin dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacay ma cid wax ka qaban kartaa? Bugdam nin Ilaahay karbaashaya ma cid wax ka qaban kartaa? Shaambuugga Ilaahay baa ku socda. Ka gabada qofkii raaca waxaa la yidhi Fircawn wa junuuduhu halagna, waa la halaagaya. Marka nin Ilaahay dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacayo ay qaar doonayaan inay yidhahdaan waa la badbaadinaya. Shaambuuggii Ilaahay baa ku socdayna Ciro. Anigana saaxiibkii oo 13 sano garanaya. Marka waxaani ma aha yani siyaasado qarqarxaye, waa wax talaxumo. Ilaahay marka wax ku siinaya dadkeedu ku siiya oo taladeedu ku siiya oo dariiqeedu ku siiya. Ninkan Ilaahay baan wax la damcin halka way ka dhamaata sanad gudihii ninka darajadaa ku maraya dubihii Ilaahay baa ku socda. Marka aayadaha Ilaahay ka dhunta, haddii kale waa lagugu ciqaabaya. Waxaa la yidhi Nuux inankaagu falaysa macag, ka deg doonta, ka deg baa la yidhi. Inankaaga ha u yeedhyeedhin baa la yidhi. Marka Garxajisow, Ciro waxbay nooguma hadhin, ha u yeedhyeedhina ninkan. Dubihii Ilaahay baa darandoorka ku dhacaya, uu daandaansayey, faatixadana maraya oo shamsi u qabta qaranku inaanu raacin, laakiin isagu wuu dhintay, wuu dumay. Yacni dee sanadna halka ku maray waa garanaysa.
Waan Nabiilo walaa su'aal yar weydiinaya caaqilka, su'aal lama, laakiin waa xoogaa.
Qaado, qaado.
Iga hore, iga hore, waa caadi.
Waxaan ahay kolley caaqilka waa nin aan saaxiibano kolley waan ka wada shaqeyn jiray Waddani. Anuu nin Awdal aan ahay. Liban ma nagala shaqeynaysaa ama dee Somaliland quruxdeeda aan soo celinay doorashooyinka soo socda nin reer Awdal musharaxa madna hogaaminaysaa? Mise hawsha
Waa taan ku dagaalamayno xisbigii Kulmiye in madaxweyne Gadabuursiye la keeno oo weliba dhalinyaro firfircoon baan anigu aaminsanay. Tiim Saajile way jiraan, laakiin anigu dhalinyaradan yar jecelay. Saajin waa nin weyn oo qiimo leh oo ixtiraam leh oo sharaf leh, laakiin dagaalkaan ku jirnaa waxa weeye madaxweyne Gadabuursiye oo yacni daandaankan inaga saara, dalkuna uu ku kala dego. Isaaqna cidda qudhaatay wadi karta sidii berigii Daahir yaaloo isku hayn kartaa waa Gadabuursi. Marka Isaaqna waysan isma indha buuxiyo. Iminkana tan kana isagoon Isaaqba waxba ku samaynin, dee isagaaba dee dagaal iskula jira. Marka nin isagii dagaal iskula jiro oo Ilaahay isku qaraacayo oo lugihiisii isku qaraacayo oo taladiisii isku qaraacayo oo afkiisii isku qaraacayo, haa iyo maya, Ilaahay baa waxaan oo dhan wa isku qaraacaya. Markuu ku ciqaabaya maciishatan dankaabaa lagu siinayaa nolol adag. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa, aakhirana iyagoo indhalaa baanu soo saaraynaa. Marka ninkani aakhirana indhalaan buu ku tegayaa, adduunyadana dankadaasaa lagu haya iyo dubaha darandooriga ugu dhacay ee daawadayaal ka noqda.
Waay.
Tahay caaqil, insha Allah taadaadun bay noqon doontaa biidni illah raxmaan, maadaama dee Khaalid bin Waliidka Somaliland aa noqotay yaa insha Allah sidaa u dhigtid unbay noqonaysaa insha Allah.
Salaamu calaykum caaqil.
Waay, kusoo yaa siida.
Caaqil Liban.
Wuu ku maqlayaa, siidaa su-aashaada.
Caaqil, caawa dee ceeb baba dhacday abdheydo. Annagoo caaqilku garanaya kolley hoteelka Ambassador caawa iska joognaba, niman waaweyn degarxasha ku fadhiyo iyo niman mid agaasimo maxay ka ah waaxdan warfaafinta maxay ka ah, ayuuba odaygii Siciid Suluuba dir lahaa caawa noo soo galay. Wuxuu iska yidhi: "War odaygii dee maxaad war ka haysaa odaygoo tallaabo waaba la buuxo Garxajis oo dhano." Labadii Muuse Cabdulla odayga afka ka boodiba. Aduu dee aduu booskii gabadhii Muuse, gabadhii Muuse Biixbaad ku haystaa, weli nin baad gurigiisa joogtaa. Odaygii Siciid Sokaya la socday: "War xishooda, war xishooda Muuse Cabdulla, war waa dabeecad xumaa, maxaa keenay?" Afkayba odaygii suldaankii kaga boodin Siciid: "War odayga wasiirkaas kaga taga, waa nin weyn oo reerkaaya, hadduu meel madaxweyne ayna weydiin karayn, isagoo kale lama hadli karo, isagoo kale ma hadli karo. Nin buu gurigiisa joogaa, nin buu xilligaa gurigiisa joogaa, isagoo intaa 80 jira."
Caybe ninkii oo odaygu iska cararaba uu naxay odaygii.
Maadishid walaala, maa feedhid qofka wasiirka waxa u
Waaba la kala yaacay caawa markay labadiina Muuse Cabdi odaygii surwaalka kaga boodeen waaba la kala yaacay ba caaqil.
Yesug yesug balbal ha dhameeyo warkee. Horta eeg, dee inuu iskaga dhaqaaqaaba hede xulayaasha.
Daw iskaga teg wuxuu ku leeyahay odaygii oo maqlay, ninkii oo maqlay ku leeyahay 8 jir baa nin gurigiisa ku joogta, ka hor maan ceeb hayn. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oo waxay ku leeyihin booskii islaantaad buuxiso, Muuse adag fadhida.
Booskii islaanta markuu naga dhaqay sicisa ka yidhi war mida xishoonaya waa ragga waayo saan sheegay war labada Muuse Cabdullah baan kuriyo midana isuduu hore ahaan jiray, midana waa nin war darrig waaweyn baa tihiin, war san Garxajis ku dhex jiri karmaysaa.
Baleeg, maalintii horena waran cadday dileen oo hereeraha ka galeen oy budh la dhaceen.
War ceeb hayna iga tegin.
Kudaafad weeye, isagaa ku wata waxa isagaa kudaafada, ciraha kudaafada, waxa la socdaana waa kudaafad ee taageersan.
Bismillaahi, caawa caawa waa la kala yaacay caaqib, waa la kala yaacay, waa baastor.
Dib, maxaa loo kala yaaci waayey? Ma waxaad aragtay wax nin landheero reesigula ku yidhaahdaa naag baa ta Muusa ku qabaa oo marwadaad ku haysataa oo oday weyn oo daadaasa ku yidhaa yani waa kudaafad weeye, waxaan dhuxulayaal weeye, dhuxulowna yani
Caaqil.
Dhuxulayaal weeye.
Waa cid ma ixtiraamaya caaqil nimanka
Caaqil Liibaanow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, muddo dheerna waan rabay dee, yacni caawan jaanis u helay. Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyaan soo daynayaa oo si sareexa ah. Liibaanow, waktigii hore Muuse xilka haystay aad baad shacabka iyo dadka noo guwaabinaysay. Xilkii Muuse waa ka tegey. Si sharaf laan uu uga tegey. Madaxweynihii aad waday ayaa qabsaday. Markii uu qabsaday dee dadku wax waa isku jiiri karaan.
Aduu qolo maa tahay?
Anigu waxaan ahay dadka Somaliland nin ogaadeen aan ahay, laakiin shacabka reer Somaliland taageeraan ahay. Su-aasha laakiinna si sareexa ku weydiiyaan jeclaan lahaa haddaad iiga jawaabi karaysa, haddii kalena waa ka degayaa.
Udaa, udaa. Ku dhaqsow, waar ku dhaqsow.
Nabiil tuur walaalo Tuur, because wax fiican kama hadlayo, tuur.
Ma wallaahi si sharaf leh oo Liibaan aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo ayaan, haddii uu ka jawaabi ama dhahona waa ka degayaa.
Aamus, aamus. Iyar haye.
Haye Liibanow, waxa weeye dhinacna abtaada iga tahay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Haddana Ciro ayaa qabsaday, waa madaxweynihii aan wada sugaynay.
Waar su-aashaada maxay tahay?
Waad siyar khilaafteen waqti dheer oo dowlad lagu dhaliilana.
Waar su-aashu maxay tahay? Alla dadka
Su-aashaydu waxa weeye, maanta shalayna taageeraadna lahayd oo dadkii shacabka reer Somaliland aad ba u taageereen. Maantana waad ka soo horjeesatay iyadoona muddo dheer oo lagu dhaliilo waqtigiisii xilkii madaxweynenimo gaadhin.
Waa mahadsantahay.
Maxaan kaga talagalnaa?
Waaye, dhegeyso jawaabta. Shalay waanu dhisaynay oo qabyaalad baanu ku dhisaynay oo qabiil baanu ku dhisaynay. Miyaanu gardarnayn markaa haddaan kuna qabiilnimo nagu soo raac? Maanta talaxumadiisii baa noo soo urtay. Makudaafad baadna leedahay dhex fadhi markaa. Miyaad cunaysaa haddii dherigu kaa gubtood kariso? Qof cuno weli miyaad aragteen? Hodheel ma gasho hadduu dherigu gubto miyaad iibinaysaa waad iib geynaysaa? May weeye. Haddii ay gabadhi dheri kariso miyay kuu soo dhigaysaa xaaji cunka odhanaysaa? Saliiddii milixda ku badatay, gubtay, dhagax noqday, wixii bay isku dul gubteen. No, maya. Markaa dee waana dherigii iska tuurtood wax kala karsato. Iminka waxaan karinayaa dheri kale, dherigii aan karsadayna wuu gubtay, baranbaro ku jirtaan arkay, jiirbaa gudaha ugu dhacay, wuu gubtay. Intaas oo masiiba miyaad leedahay dul fadhi? Maya. Shalayna dheri karsaan islahaa, waanaan kariyey, waanaad ku mahadsantahay haddaad ila karisay, laakiin waan ka xumay, jiirbaa ku dhacay. Su-aal kale yaa qabaa?
Waay caqliin ma laga yaabaa inay qoladii shaararka soo bedesheenoo ay ogaadeen sheegteen maadaama oo imika ay baryahan
Eeg, qolooyinkii berigii hore Muuse taageeri jiray baa odhan jiray waxaanay Somalilander, Gadabuursi, Ogaadeen, Habar Jeclo. Marka waa iska caadi, waa calaaba dhuxulayaashii weeye, iska soco.
Caaqil, hal su-aal baan qabaa. Muhiimaddu waxay tahay gobolkii Awdal waxaan arkaa iminka in laga soo baxay nimankii reer Awdal dee 120 qof, 30 dhimashaa, 70 kale, ummad badan baa halkaa ku rawaxday. 100 dhimashaa iyo 30,000 oo iyo 30 dhimashaa iyo 170 dhaawaca. Waxaan aaminsanahay dowladda Somaliland inaan anigu raygayga inaanay dib ugu noqonaynin. Maxaad ka aaminsantay caaqil adigu? Anigu waxaan aaminsanahay inaanay dib ugu noqonayn dowladda Somaliland oo ay noqon doonaan maamul goboleed iyagu isdabara.
Maamul goboleed dastuurku ma ogola. Markaa taas dee cirana uma taallo, Somaliland uma taallo, dastuurku ma ogola, meesha waa qaran. Laakiin dee caqliyadda hurde Cabdiraxmaan mid ka dabaalanaysa maaha. Talaqabeenka Somaliland oo dhan baynu la tegaynaa, saajin iyaynu la kaashanaynaa, rag fara badan baynu la kaashanaynaa. Qarannimadu waa inay shaqayso, talada xumada Cabdiraxmaanna waa inay joogsato. Su-aal kale.
Waa si fiican markaas.
Waay.
See loo soo celin karaa? Markaas dadkaasaa loo soo celin karaa dadka reer Boorama?
Waayo, mid baan
Muuse Biixi, Saajin, rag badan baynu la kaashanaynaa oo aqoon-yahan.
Ah, Muuse, okay.
Iyo Saajin iyo
Saajin down, okay.
Waay, iyo ragan Maxamed Amuuri waan siinaya intiina kale yaro sugay. Caaqilkan su-aal weydiinaya, caaqilka su-aashan weydiinaya waxa weeye, maadaama inankaa iminka inoo yimi mo dee uu inoo keenay warka ah Siciid Shurub dee in lagu degay baryahan dambena waad ogeydo waran haddana waa adigii garanaya in magaranaysa Mr Jaamaca dee magaranaysa lagu hor istaagay oo dee markii dambena dee odayga la tuqaantuqiyeyba, inkastoo dadka qaar sheegayeenba in gacan ay saareen. Imaka waad ogtahay oo maalmihii dhoweytana Muuse dadkii lalahaa ka reeba waxay ahaayeen nimankii Garxajiis amba beelweyntaa Garxajiis ku matalayay xukuumaddii hore iyo dadkii qoorweynta ahaa ee dee magaranaysa xukuumaddii hore xileelka ka hayay oo iyo kuwii kale salaadiinta ahaaba. Dadka laleeyahay Muuse ka reeba ee weli laga reebi kari laayay waa Siciid Shurub, Cali Warcadde, dee waad garanaysa caaqil, Suldaan Habaar, dadkii noocaa ahaa inay xukuumaddu challenge kula jirto Muuse oo ah inuu Muuse dee ku haysto kursiga. Odayga meesha joogay Cabdiraxmaan oo aanu Cabdiraxmaan aaminsanayn ba caaqil inuu wadanka madaxweyne ka yihi, malaha waaba isl wax uu haystaa inuu Muuse madaxweyne ka yihi. Siida caaqil, dadkan ay isleeyihiin xukuumaddu ka reeba ummaddiina dawad ogtahay oo dee Muuse ummaddii Ilaahay baa jeclaysiiyo, dee oday qaran buu ahaa oo inta daba socotay imanka xukuumaddu ka reebi kari laaday dee Garxajis baaba ugu badanba. Iminkana beelweyntii Ciidagale iyo Isaxaaq iyo dawixiiba yaabar Yoonistii kaleba dee way ku biireen, iyadoo dee iyadu ay islahayd ka soo reeba Siciid Shurub iyo dee midharkii daba socday markii hore. Siida caaqil.
Horta de xaq iyo baadilka waa kala dhacay. Shalay Siciid Sulub, Siciid Suluba kumaynaan diideen, karti xumana kumaynaan diideen oo dee Garxajis oo dhan buu shaqaalaysiinaya. Wax alaala waxa calaamada biil ku qaadanaya isagaa siinayay. Hablihii halkaa ka hadli jiray isagaa biilasha siiyey, kuwii Salaxlay dabka gubay isagaa iga kaxaystay. Biilal buu wada siinayay. Abtirsiinu muu eegeynay adeer dowladda taageeru lahaa, dhammaan carruurtoo dhan adeer buu ahaa, siciin buu ahaa. Laakiin waxaynu ku diidaneen waxay ahayd war dee kursigaynu doonaynaa noo bannee wadada. Iyagu in Siciid Sulub iyo Cirraba way u sinaayeenoo de waa odayaasha siciimka ee meesha fadhiya ee Siciid Sulub nin reer Sugla Landheera uye talaxumada Cirra markaad halkaa ay dhigto inay intay halkaa soo fadhiistaan aflagaadeeyaan ay caayaan, Waran Cadde Muse Jaamac ku weeraraan, qof kastoo qiyam leh ay dhakada uga baxaan, iyadoon olole iyo kambeyn iyo waxaynu ka ridanaynaa toona jirin, waxay ku tusaysaa qiyam xumada, sharaf darrada, mareexaanaynta, aflagaadada iyo dhaqan xumada ay marka horeba isu uruursadeen. Marka waxaan leeyahay dhaqan xumadaasi mid Garxajis dhexdiisa ka shaqaynaysa maaha. Hadday adeer adeer timaado, Waran Cadda bila adeer noqon maayo. Hadday adeer noqoto, Siciid Sulub siguluu yeeshano anoo caaqilaale u taga. Qofkii alla hadashaanba afar ciyaal ilmaadariyin bidulaamida isku diliya ka daaya qarmuunka xaafadda alla gelaysaane jufaysiga ah ee wax ah nina geedka muu bixin. Iminka afar ilmaadariyin hadday idinku yimaadaan ay gawda idinka saaraan budh, miyaa laba ciyaalo Garxajis halkaa isku dilay loo odhanaynin? War doqoniimada iyo dhuxusha iyo iimaan darrada iyo boobka iyo waxaan iswada raacay joojiya. Waxaasina ummadday kala kaxaynaysaa. Dhaqan xumada mid baa beeriboodka ku disheen, Waran Caddaa bartams jaamaca ku disheen, Siciid Sulub baa ambasador ku caayaysaan, Daawud baa kasoo tuurteen jaranjarada ambasador. Maydaan xishoon. Laakiin dad wuxuu yidhi caqliguba ciddii ceebtuba ninkii garan bay dhibtay, caqligana Ilaah baan ku caabudna. Cali Abakor nin kale xishooda isagaaba ka waalan, waayo ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa. Marka anigu Cali Abakor iyo Muse Cabdalla toona xishooda idin odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay naftiina halisa gelinina. Maalinba nin inta meel ku caydaan oo ku dishaan dee dadku idin dayn maayo. Ninkii nin dila waa loo dilayaa. Naftu qaalib ay noo noqoto, ninkii nin dila waa loo dilayaa. Haddaad nin reer Sugula dishaan waa laydin dilayaa, haddaad mid reer Gabdoona dishaan waa laydin dilayaa. Marka ma reerka dhan baa doonaysaa inaad gooni dhinac uga istaagtaan? Dahabkii baa ku haysataan ina meecaad. Waryaan laydin laynaf ka fadhiista, hunguriga doqonnimada la fadhiista. Intaasaan kula talinaya.
Waay caaqili, maadaama shalay toolaba halgankii la soo galay ee loo soo galay dee madaxweynaha kursiga jooga, beelweyntu aad ugama muuqan marka laga reebo intii buurta oo aad adigu sheegtay inay hormuud ka ahaayeen. Dee waad ogeydo Dee barkii hore hadday mudaharaadadii hadday noqoto, hadday hadalkii odayaasha noqoto, intaba dee meel sare kumay lahaynoo nin keligoo Muse Cabdullo intuu soo fadhiistay dee hadlay oo maalin xukuumaddii hore waddanka joogtay wax ka sheegay may jirin.
Waxay qaabilsanaayeen in guriga Cirro intay tagaan ay dhahdaan adeer oy soo basaasaan. Waxa laala waxa fataal Cirro Muuse u shaqaynayey ee dabagale warka u keenayey dhammaantood wadaaba kor loogay ahaayeen. Aniga fiidooyadooda soo wada dhigi jiray. Inta inanka yare Isxaaq uu dhaawacmayo ee ka Garxajis uu dhaawacmayo, wax allaala wixii basaas ahaa Cali Abakar buu ahaa. Caailada Cirrahan qoyskiisa laba calayn hunguri raadin. Caailada Ciro waxay u shaqaynaysay si qeyralxada. Maantana inay cid ku caayaan jindagaagaad ahayd. Dee anigu waxaan filayaa Siciid Sulubaba cadaysto Siciin buu hayo siyaasiye oo aragtidiisa meel la tegay, carruurtana noo shaqaalaysiiye. Laakiin dee haddaa cid dilaysaan horta isbureeye haaf ka mida Abakar looge Cali Abakar basaasiin bay ahaayeen. Qadiyadda reerkaba ka soo horjeeda.
War caaqilka aad baan u salaamaya.
Soo dhawaada.
Oday bay kaga dareen caaqil, odayga bay kaa xigsanayaan, odayga bay kaa ceshanayaan, odayga bay kaa tuurayaan.
Ninkaas ha dhamaysta balaabadhama ha sahlow.
Waxay Yaa walaal.
Sahlow dhama.
Dee hadday kaa xigsadaan maba naqaana dhe annagu.
Haa. Caaqil, odayga bay kaa xigsanayaan, waxay u haystaan migeygana eelay eelaynahay malaan haystaan.
Dee Dee maya, mid baa odayga hadday kaa xigsadaan dee adna ka xigso.
caawa caaqil Muuse Ismaaciil baan ku fadhinay, Cabdi Ciise ku fadhinay, ummadii lahaa baan ku fadhinay, Isxaaq baan ku fadhinay, Gumbuur baan ku fadhinay.
Iyara dhegeyso. Odayga hadday xigsadaan adna waxaad tidhaa anigu nin Ceelaf weynaanoo ina xaashaan isxignaa, aniguna reer Hargeysaana Muusaan isxignaa baan lahay. Eeg, hadduu iskuraadaan dhiikar ku rid, dee aduu ku rid.
Dowladda gurigiina geysan maan ahayn markaa horada go'da geysadii.
Dee maya, god iyo gudubina la tagdhe, aniguna xaashaan wataay oo Ceelaf weyn baan isku ne, habar lamaan baanu ne, maxaa ku dhibay?
Dabeecad xumo, af xumo, no waa yaabo caawa.
Waay.
War caaqilka aad baan u salaamaya.
War horta anigu Waxaan ay iminka igala hadlaysaan 8 bilood hortood baan ka soo booday.
Caaqil waa ku salaamay.
Miyaanan odhan lix nin baa isuu ka tegay Shiraaqle? Miyaanan idiin sheegin inay afar nin oo Cabdigaaba Shiraaqle igu ballamiyey, Cira u xukumay, Jaamacna aanu garnaqsanay oo aan life uga garnaqsaday? Miyaanan idiin sheegin dhaqanka reerku yaqaano? Wixii anigu aan ka qaylinayo caawadan anoo ka hadlaya iminka aad iga soo tabinaysaa. Eeg, macnaheedu waxa weeyaan dadku way soo wada arkayaan, waana la soo wada baranayaa. Aniguna inaanan necbayn waxaa ku garanaysaan darajada aan gaadhsiiyey madaxweynenimo, laakiin dhaqankoodu dee iyagiiba ii markhaati furaya. Cali Abakar, Cali Abakarta markaan ayaga way leeyahay banti war reerkan magac aanu Garxajis lahayn baan siiyey, mid aanay ab iyo isir iyo sinjitoona u lahayn oo madaxweynenimo baan geeyey, from dhuxulle to president. Nin baa Sheraton Hodheel seexday, mid kalena kartoon buu la hoos seexday. Maalintii dambe ayuu oday taajiri lacaga ka dhacda, odaygaa tagsiga iska fulo, iska tegey, madaarka tegey, lacagtii buu qaato, qolkii uu odaygu fidhiiray buu yidhi qolkii iminka ninkii ka baxay geliya. Uu seexday. Suu yidhi from Sheraton, from kartoon buu yidhi to Sheraton, waa Addis Ababa, kartoonkan dibadda to Sheraton. Yacni isaga oo dhaxanta dibadda roobabka da-iya Addis Ababa ayuu kartoon ku hoos seexday hodheelka Sheraton deerkiisa. Suu yidhi from Sheraton, from kartoon to Sheraton. Anuu Cali Abubakar waxaan ka soo qaaday from dhuxul to president. Marka de haddana ninkii 2 bilood ku bartay baan ahaa. Cabdilaahi Coljoog baa ii yimi, wuxuu yidhi nasii qorigii guriga yaalay. Waan yaabay. Cabdi Gaabuush baa kaahi gu qabsaday, hareeraa iga maray. Eg, yaanu saysanaa Jaamac Ciro kuma jiro, magac kale igamaydaan maqal. Cabdi kaah miyo Liibaan baa lagu weeraray maydaan maqal. Waxa taagan caaqilkiisii, hareeraha layga yaacay. Waxa haddana laygu yimi Shiraaq leh Jaamac bay, Cabdi baa igu yidhi Jaamac baan idin heshiisiinaya, kaalay. Anna naiif baan iska ahay oo yacni dadka wax gubo waanay, laakiin qof dee haddaan ku aamino waan ku aaminaya ilaa wax kugu arka mooyaane. Cabdi baa si wanaagsan ila hadlay, wuxuu yidhi Jaamac baan idin heshiisiinaya, waan ka xumay baastarka walaalkay saani waaya. Xagee Shiraaqle lixda bur baa hareeraha laygala yaacay. Dhaqan xumada reer Garxajisa oo lahi walaahi oo bilaahi oo talaahi inaanu jirin. Waa iyo reerka Garxajisa ee inta imika Habar Wal intay u tagta may odhanaysaa sariirtii Ibraahim Cidaad u dhignay nasii. Jaamac Shabeel baa soo cayay, miyaad aragtay iyagoo sariira ka gurtay gurigii la yidhi ay lahaayeen Farduus baa Liibaan sariir u dhigtay iyo hurdo ayay gurteen. Imikadan saa nooga sheekanaysaan Siciid Sulub, adigoo ay garanaysaan dee reerkan ka soo jeedo iyo sariira inaan hadan ka lahayn oon Hargeysaba jeex leeyahay. Marka Cali Abakor ma taqaanaan?
Caqli Xoogga iyo
Haa, may ummadda ku bixiyaan.
Iyo kay Maxay maanta dee Samaroon baad ogtay oo halkaa dee ka dagaalamaysay oo walafka tuuraysay, dowladnimada iyo xoogga ay u leeyihiin toolka ee ay doonayaan maanta dee maba jirto, dee dhiciba mayse ay doonayaan inay caburin iyo cagajuglayn iyo shaar dowladeed. Maxay ula tegi waayeen nimankii halkaa ka dagaalamaya lahaa Awdal State halkaa feerka duubtay? Maxay iskaga celin waayeen caaqil? Way uga difaaci waayeen adeerku? Way odhan waayeen adeerkay buuqa ka daaya adkaatay sida caaqil?
Badbaadiyey habeenkuu baqda oo biibsigii Arab ka soo cararana, dee Isxaaqba hoosta ka soo gelaya, gudub iyo goda yar muu tegaynin talaayay badbaadiyaha. Waad fahantay? Hablaha bartaa lagu qaraacayo, raggii hablahooda qaraacaha halkaa maraya, xiniyaha saaka Siciid Sulub lagu weerarayo, inanta Muuse Cabdalle naasaa laga qaraacayay, Liibaan ka xanaaqsanaa ee aan jirid iyo ciyaalka u diri jiray. Qof nin Muuse Cabdalle wax ka jawaaba miyaad aragtay? Reerka qudhaatay xiniyahooda inta laga saaray saldhigga Hargeysa laga laalaadiyey bay ahaayeen. Nin Garxajisa xiniyaa lagala baxay miyuu idinku jiraa? Maya weeye. Ragga xiniyaa ka gura magaalada jooga haddii xoog leeyihiin Cali Abakor, hablahooda naasaha raggay ka qaraacaa bartan fadhiyo inantayadii ahayd iminkana ah. Marka Cali Abakor xoogay Waran Cadda u hayaan, ay Siciid Sulub u hayaan, ee odayaashii sicimiyada ahay, alu sharamka alu karafka ah u haya ay la gelayaan. War walaalayaal, Khadar Langadhaa ku ag maraya, waxa ku ag maraya ninkii hablaha kaaga joogsaday, waxa ku ag maraya kii xiniyaha kaa saaray, waxa ku ag jooga kii kale kaa saaray. Maxaad naga daydaysanaan xiniyaha laydinka saaro?
Caaqil, malaa kuwaas waa laandheer, ma taaban karaan.
Sug mid xooggaa maxaan ku leeyahay, kii xiniyaha ka saaray baa u yaalla. Marka maalinta dambe yaan xiniyaha Garxajinayda ka saarayna, ha ku meermeeraysanina ardaydan Garxajise ordoo ama dhuxushigu ama qasrigii taga.
Waay caaqil, waxaa jirtay inan ka mid ah beerweynta Daawuud inuu soo geliyey video yar oo ahaa Subeer Awal waa laandheere, laandheere dhalay oo dee Muusena dee waa nin caasimadda u dhashay. Kiradii dee wuxuu soo dolanaya madaxtooyada, guriga madaxtooyada kiradiisii, maadaama daantiisa ku yaalo. Inankii markiiba waa lala soo hadlo, saddex oday baa la soo hadlo, waxay ku dhahay ka saar videoga iyo Facebookkaaga iyo TikTokkaaga. Siida aaqi, sidaad u aragtaa in markaba xukuumaddu baa odayaasha duubdiraysa dhalinyaradii la odhanayo ka saara fideoyada ay oo dee xukuumaddu ay Facebook iyo TikTok dhex taagantay iyadoo shaqadii dowladnimada iyo
Kaa Bilaal waa imtixaano de waa kii intaa soo tuuray. Haddana kii yarayna Kheyre isaguna shaqada badnaa ee Muuse Cabdallah isaguna kasoo jawaabay. Muuse meesha barooranaya, waxaanad moodaa inaanay yani de wuxuba quraarad yaroo ka jabaysatay Calaa Bokorkii Muuse Cabdallihii barooranayaan. Marka dee guri laga karayn maaye oo qasriga qarankaa leh, laakiin ereygaanba maan jeclaysan, laakiin inuu Muuse waa reer Hargeysa, waa reer Hargeysa. Waxaa dee markaa Muuse waa reer Hargeysa, waa caadi una yeeytay, laakiin ereyga in laga karayo, laakiin inuu ka saara mayna iskaga adkaystaa bay ahayd mar hadduu dhiidhiga galay.
Waay, asiya dadka kale waa bas su-aalaha sii daay. Waay, sii daa. Cabsamada waan ku salaamay sudaan ku socoyin.
Adigii caaqilka baa kaa qaada.
Liibaan Cadaala waxaan weydiinayaa, maadaama dee Garxajis aada soo dhistay oo dadaal badan iyo tacab iyo muxuu ahaa aada gelisay, muxuu ahaa sidii ay dee u kaftami lahaayeen, horta Ilaahay ku sharfo meel wanaagsan tacabkaagan iyo muxuu ahaa aad gelisay inaad dee kursigaana saartay oo aanu kaftanku naga xidhmin. Daadan maqaaxya markaan fadhino waanu kaftanaaye, maanu kaftaneen haddii aad Ilaahay adiga noo kaa soo dirine cirib dambeedkaaga iyo cirib dambeedkaaga Ilaahay hagaajiyo. Su-aal baan ku weydiinayaa, siyaasigaas Garxajis ee aada soo saarnay waa ku khasaarnay oo muxuu ahaa saaqid buu naga noqday, kumuu noqon karaa siyaasiga muxuu ahaa hadda xiga ee Garxajis oo la oran karo muxuu ahaa madaxweyne ka dhigi karnaa, inkastoo gobolka Sanaag aad ninka Cabdikariin Axmed loo wato, siyaasigee baan taasaan ku weydiinayaa, Liibaan.
Horta ina moogan waa nin waxqabadka aada ugu wanaagsan, ma odhanayo garxajisnimada, laakiin qabalina maaha. Oo haddaan qabali diraa mar labaad been idima sheegi karo. Kii hore gubtay waa ka dherigu jiirka nagaga dhacay. Laakiin nin kartile weeye, waxqabad badan le weeye, Hargeysa qurxiyey. Mana filaya in xaq Garxasley lagu waayo wadooyinka u dhisilaa. Waa ninka aniga laftigeyguna han baan leeyahay de urur inaan furto.
Marka anna waan sharaxanay, ninkaas waa nin qiimo labo de, waa ila tartami karaa, laakiin wax kaloo narkaa ma jiro.
Waayo, intaan dadka kale u dhiibinayn, xaqilka su-aal baan weydiin doonaa. Caqli, habeenadan ugu dambeysay waxaa jirtay fariimo ku soo gaadhayey amba dhalinyaro ku imanaysay oo lahayd caqli halkaa ugu daa, iyadoo aad mooday inay qoladii xukuumaddu damqatay, inay damqatay markaad yaro tuujisay aad ilaacaddii soo furtay. Dee falcelin badan baa ka timi oo dhalinyaradu intii dee xukuumadda dee taageersanayd amba taabacsanayd ay dee magaranaysaa hawada kuu soo marinayeen oo ahayd Liibaan halkaa ku yarada aan arrinka dhexdhexaad ka galanay, iyadoo ay u arkayeen dee magaranaysaa dee inaad durbabaan lagu kala adkaaday social mediahii iyo taageeradii, oo iyadoo markii hore ay iyagu aaminsanaayeen Liibaan in dadkii ka guureen Liibaan, magaranaysa janna kabood ay yidhaahdeen, amba dee waa si ay magacyada dee iyagu la baxeen qolada dee huugada dee social media amba heegada dee aynu naqaano ay lahaayeen war markii dambe.
Horta ereyga janno u yaqaanaan miyaad garanaysaa? Waa bariis. Bariisna nin reer gabdoonaano hantida magaalada jeex baan leey, basaboor ingiriisna waan sitaa, qofkii aan eeg istaagana waabaan caawiyaa. Marka dee iyagu may qadayn jirin. Haddii la yidhahdo hebelow 2000 3000 waxno meel ku qaado, masalaha fadhi, cuno, cab, yacni dee iminka miyaa ibiiliya? Labaatan inta 40 sanaa noola garhka ay caddaadee iyo ka badane, yaa ibiiliya? Dee miyagaa ibiilin jiray? Waan dhoofaa, waan tagaa, waan dhaqaaqaa. Wiigan gudihiisaan Masar, Imaaraadka iyo London oon caawa idinkala hadlaya fadhiya. Marka dee yaa fadhiya? Reerkayga Qaahira u degayey, guri villa buu ku jiraa, yaa biiliya? Eeg, marka nimaan qadayn jirin caqliyadiisa weeye janna. Reerkani waa bariis la sakhraan, nafar bariis ay la sakhraameen oo madaxtooyadii ay ka soo cuneen. Sawirkii u horreeyey Garxajis laynagu dacaayaday muxuu ahaa? Madaxtooyadii cuntadii la boobayo oo bilaadhadii la boobayo oo damdamta la hayo oo la yaacayo. Marka intan ciraag fadhidaa waa bariis ku sakhraan, weligood may arag qado. Nin Cali Abakar oo qaday Cira ugu horreeyay, Cirana Faysal Cali Waraabaa Finland ka keenay oo yidhi kaale, agency buu furtay, uu ka kacay tigidhadu jiray Daallo Airline. Colaad ayuu yidhi walaalay si koodhka Colaad baa siiyey Daallo Airline. Ilmo gabaxadi baa yuu ku yidhi Daala tigidhada jar. Markuu kacay ee uu isbixin waayey sakada Xasan Rakuub ayuu Faysal ku yidhi ordo Muse Cabdalla iska sharax taariikhda baadha. Waana ninkii ugu horreeyaan idinku dhaqadeeyey. Haddaa ii soo heshaan nin yacni bariis ka dherga saddexda waqti oo Cali Abakora, dee Liibaan baano xaal baan ka dhiibaya. Marka taa weeye.
Wada hadalka ay leeyihiin Liibaan halkaa u yara daayo, maadaama dee baashii dee lagu kala adkaaday oo Liibaan oo markii hore ay lahaayeen dee reerkii waa ka hadhay, dee maanta reerkii iyo taageero kaleba ugu biirtay oo beerihii kale reer Sheekh Saxaaq amba Somalilandba Samaroor marka lagu daro, Ciise lagu daro iyo lagu daro Gabooy, dee wixiiba maanta ay kugu daba feeshan yihiin, iyadoo markii hore ay Garxajis oo keliya ahayd, laakiinse intii kale maanta kugu biirtay dee taageeradeedii iyo magaranaysaa falcelinteediina ay ka yaabeen, ay leeyihiin bartaa u daa Liibaan, wadahadal baynu ka gelaynaa. Sidaad u aragta caaqil bahashii inay durbaba hididka aad gaadhsiisay xukuumaddii iyo intii
Iyaga qorshahoodan marka hore kuu sheegay, qorshahood waxay Liibaan ha waasho, bugaagtan iyo waxqabadkan iyo garxasimadii waxaanuu idinku wado ka diida laada, marka dambena jeel geeya, deetana ha la yidhaa nin jeelka xanaaqay weeye. Liibaanani waxaa daneeye maaha ee 3 bilood baan maqnaa dalkii kusoo barta baana idhi naarahan markii dambe ka waraabsaday. Intaa aan maqnaana daaha dabadiisa iyo Kulmiye iyo Kaah iyo waxbaan ka shaqaynay, iyaguna way ogyihin. Gambar baan isugu fadhnaa, dowladda il quraan jeel leedahay sideedaba. Liibaanna wuxuu leeyahay ilaha kaneecada. Sidaa daraaddeed qorshahoodu wuxuu ahaa Liibaan Habarawal waa taale noo toogta ee marada cas xidhan maag mari karo. Garxajiskuna Ciro way iska caabudayeen maadaamay doorkii hore bixiyeen unconditional love, jacayl bilaa shuruuda. Iminkana jacayl bilaa shuruudunbay iska haysanayaan 5tan sano ee dambe. Hana eegina, xnaha u qabanina, daniina raacda, idina iska bacmushtareeyo, qandaraasyada raadiya, dahab raadiya, dhagxaan raadiya, sheerar raadiya, kombaniya raadiya, tijaara. Odayguna intiisa yara Calaa Bokor hoosta ka uruursado ilaa Berberana fooqya ka dhista bas qorshahoodu. Liibaana wuu isku dhufanaya, nin waalan buu noqonaya. Habarawal uma tegi karo, Habar Jeclo uma tegi karo, Garxajiskii ma odhan karo ninkaad shalay dhisayseen iskaga taga. Yacni waa aragtidooda caqliyan iyo maskaxiyan iyagoo ay isku shubeen.
Waad fahantaan umalaynaya. Nin jeel ka xanaaqayna hala noqdo. Jeelku Boqor Buur Madooba dee wasiiraayi xidhay, Cigaal xidhnaa, cid walba la xidhay, siyaasi oo dhan la xidhay. Marka doodu jeel may ahayne, waa wixii horeynu isku diidnay intaan xaalajaduba jeel gaadhin ayay doodu ahayd. Marka dee markii ay fahmeen inaan tegayo ayuunbay siraanadu jog haddaba jeel raaciya hala yidhaa, waa nin xanaaqsane. Qodobka meesha yaallaa marka waxa weeye, dee tii way u noqon weyday. Imikadan mid guriga fadhiya wuxuu igu yidhi waxay adhudhayaan Imaaraad bay Muuse ku kulmeen, iminka markuu soo maray way wada fadhiyeen, way wada joogeen, maxaa idinka galay? Yacni wuu qaadan waaga iyo jugaha gaadhay weeye, dubaha rabbaaniga ee darandoori ugu dhacay. Habeenna waxay arkayaan inaan Xaashi wada shaqaynayno, habeenna Muuse wada shaqaynayno. Caaqil Somaliland aan ahay, yaryarkii Subeer Awal iyo kuwii Habar Jecla iyo kuwii Arab iyo kuwii kalena ay leeyihin caaqil, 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 dhinac noo wad. Way waasheen, wayna khalkhaleen. Garxajiskii inta caqliga lahayd iyo 90% inaan wada soconno, oo iyaguna waxaan soo arkay ay soo arkeen nimanka. Markaa waali iyo miirqa meel ay ku xisaabiyaan bay garan waaye. Afarta ciyaalana iyagaa odhanaya Liibaanu soo baroorta. Carruurtayda dareenkoodana inay dhibaata soo gaadha ma jecli, laakiin waxaad leeyahay adeero dee ayaan Cali Abakar idin burayna iskaga kaalaya, been iyo idiin soo sheegin. Afarta Garxajis odhanaya Liibaan odayga inoo daa, oday meesha inooma yaallo. Meydkaa qarankina baabiyey weeye, inagiina ina kala diraya ee munaafaqad iyo saldanad iyo balaayo iyo wax inagu taataabanaya.
Waay, waxaan siin doonaa bal Cabdisamed baan u dhiibi doonaa. Waay.
Dhammaan ha caaqilka iyo Nabiil iyo asxaabta kaleba iyo dadkana dhegeysanaya. War caaqil, dee ninkii Buur Madow waxaa la leeyahay xukuumadda dabadda ka riixaysa oo mashruucan la wada, mashruucan dhuux baraar.
Waa la Leeyahay, waa la leeyahay maaha, way tahay, way tahay wad.
Miyay tahayba?
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mashruucan xukuumadda wadata iimaan haddaa leeyahay.
Waa mashruucan Dhuux baraar dee, dhuux baraar.
Manaaha Dacaayad, manaha dacaayad. Waxaan mashruuca uga baqanayaana maaha Suldaan Daawud Daafac, laakiin jaafajiri qareerka iyo in laysnaco oo caruurtii aan shalay toole waxna la ciidagalay, waxna la habarisiinayo. Marka odaygu waa doqon, waa doqon, meelaha la taataaban baaba jira, waa doqon, waxba isagoo noo qaban buyna kala diraya. Iimaanka alla kaa qaado.
Buu ka helayaa ee ma nafis siyaasadeed buu ka helayaa, ma taageeruu?
Yaacaysa horta dee dadka sidii loo qaban lahaa ilaa Garxajis soo yaacayo, isagii kasii yaacayo wuu arkaa. Marka labada nin Muuse Bakar meesha soo dirsaday wuxuu isagu ka shakiyey in Ciidagala mala xagga kaahu yara badanyay uu cararayo ayuu ka shakiyey. Mana u eegin Kulmiyahan dee dib loo soo dhisayo, dee rajo malaa isagoo kalkaa kama qabo inuu soo dhismayo. Dhanka kale Suldaan Daawud banki Qool Caday muu tegin maalinta Cira taandhada lagu sawirayay. Marka saddex baanu ku wada soconnay Hargeysa markaanu fadhinay, waa Daauud, Mooge iyo Liibaan. Intayadaasi dhan baanu ahayn. Suldaan Daawud iyo anagu gurigaan ku wada shaqaynanay, maalin walbana waan wada soconay. Malaa maydaan arkayn dee xataa markaan madaxweyne ku-xigeenka soo wada dhaweynaynay, jambi to jambi baanu ninkan iyo anigu. Ninkayna Moogana waanu wada soconnay oo de waa qiyamkiisaan ku raacay runtii iyo xaqiiqiyan iyo waxqabadka dee dalka u qabtay waa aragtaan isagana. Ina Moogay odaygii dhabarkiibuu ka jabiyo, mooshin buu ku kiciyey. Waxaan beerka dhulka u dhigo orda Abubakar Muusena u tag bankiina waxaa tira haya hayo madaxuu ruux malaa qisada waa idin dhaaftaa mar walbe. Ina Mooge wuxuu yidhi moobeelkii madaxtooyadana waa laga qaaday, inama yarna mooshin buu kusoo diyaariyey, bahdilaad weyn buu ku sameeyey. Ina Mooge waxaan idhi 40 sano iska dhamaysa, maalintaad ninkaa ka dhamaysatana dee sidayda xor noqo. Intaasaan isku waafaqna ku kala nimi, ilaa haddii kale waa mooshin, qaylo, fawdo, sumcad xumo. Kii Daawudna siduu raacay, waa kuwii wanjalay berrota waad maqashay inay lahayn baa ka qol caday Suldaan Daawud baa hub u diraya ay waxaa suuqa u gelinayeen. Miyaad maqashay? Soo maydaan maqal? Oo nin Cabdidheeraa baa dowladdu xidhay, dhadhadhadha badamdam hub u diraya lasoo qabto. May fahantay qodobka? Markaa odayga munaafaqa oo beenaalaa saddexda iyaduna waanu ku fahnay, waanu naqaanaa dee inuu Cirro munaafiq yahay. Suldaanku u yaqaanaa, Mooga u yaqaanaa, anna waan aqaanaa, cid looga warrami maayo. Suldaanka aniga waxaan sii raacado suldaan baa tee shibdhe, Liibaana waa xoro nin isdifaacayo weeyaan. Moogana waxaan beerka dhulka dhig. Marka waxaan waa Mooge markaa tii Ciraan nidhi anaaba ka dhigayba oo yidhi tii Ciraan noqotee iskala shaqee, waxaad ka qaadan kartaa magaaladan inoo dhis. Shalayna wasiir baad ka carartay, ha uga cararin.
Oo ay wasiir ku xigeen maalin walba yaan la odhan ninkan xil dambe ku aamini mayno, uu cararayaa. Ninkan beerka dhulka u dhig, u dhul jiiftee. La socodkan uu la socdo waa taladii Liibaan. Haye xabiibi, maxaad rabtaa? Haye, ahlan wasahlan ya xaaji madaxweyne, un gurbaan idhi. Maalintaad maayarka ka tagtana Nafis.
Caaqil. Caaqili adaa ku haysta afkaagan doosa ku noqon maxaa
Horta meeshan shaxdaydii baa ka socotaa, aan intaa yar dhameeye. Mooge waxa markaa filinkii Mooge uu noo shaqeeyo sax bay noqoto. Daa'uudna khuura waxaan liidka raac markuu xaflad tegayo, dhagax jarayo, banka qolcada midna ha tegin. Laakiin suldaan baa tahay, hayaay banqolcadayay ka raac adigu liidka ka raac. Dadkana daha dabadiisun ka qanjiiri, isagana tiisi way shaqaysa. Hata qodobkaana ma fahanteen. Taydina waxay dhaan xor baana waan dhoofayaa ayay dhalayna Cirow mooshin layga tuuri maayo, suldaan ma ihi, heeg maayar ma ihi. Marka wuxuu isleeyahay waxaa kuu shaqaysay tii ina Mooge oonu isla waafaqnay inuu u khuuriyo. Laakiin waxaa suldaan Daa'uudna ishooskeen oo amirtaada ku shaqeeyo, ku adeego. Haddaad fahantay, ku adeego. Waayo buur madowgan dee wasaaradda macdanta ayaa inankiisa agaasimahan u siino, gurigaan wada fadhina Ciro. Suldaan Siciidkan Muuse Abakorna, labada nina waa Muuse Abokor Habar Jeclo, isagana Hargeysa kalaabuu Muuse u diido, Ciraa siiyey. Wax fahma waa intaa.
Waay caaqil, aan midna kugu daray. Imika waxaa la sheegayaaba waddadii 150-ka inay kala dhex dhigtay aanay dee u maydhmin iyo waddadii 150-ka dhaqaalaheedii iyo hawsheedii waxaa hortaagan baa layidhi xukuumadda sare. Se wararku inagu soo gaadhayaan siida caaqil.
U weynayd ee ku dhacday waxay ahayd shalay inuu Muuse soo dhaweeyo oo Habara wallahi Mooga ammaanto. Ina lillahi wa inna raajicuun. Yani waxyaalaha Ciro toogtaan idinka sheekaynaya. Shalay wuu toogtay iskiyo ordaya markii la arkay. Ciru toogtay oo qadiyadiisii toogtay. Cira cabsida ugu weyn oo qaba waxa weeye in taageerayaasha Mooga wataa yaaci doonaa oo Kulmiyay tegi. Hadday Habar Awal iyo Mooga isfahmaanna waa danger. Marka waa inuu xumaanta ugu badan ku maalgeliyo. Intii Mooga soo caayaysayna waxa maalgelinayay dowladda Ciro. Marka wax fahma.
Waay, siidaa Cabdimadow. Waa su'aalo kala duuqo. Waay.
Waa inta markaan aan dhex raaciisu way. Haddaba maadaama caynkaa tahay, bal natiijada ma ku jabi kartaa xukuumadda oo halkaa khasaare ma ka faa'iidi kartaa iyo ceeb iyo inuu Ciidagala sii kaco oo uu cirka sii tago, mise Ciidagale iyo suldaankuba waxay hoos fadhiisan doonaan dowladda oo way isdhiibi doonaan bay kula tahay, caaqil?
Ciidagale dhaqankiisaba hortaan ku baro. Ciidagale walaal baa laydhaa, aan israacnaa laydhaa, iga horee baa laydhaa, nahag baa laydhaa, anaa ku wadaya uun ku sanduleynaya, biyo ku cab. Dhaqan Ciidagalaba maaha. Ciidagale to the last minute buu kula dagaalamaya, to the last minute. Haddaad ficil gashato ma isma dhiibaan. Eeg, qodobka kale taalana waxa weeye xelay Khadar ku diideen ma aha wasiir iyo baxan iyo localnimadan wax laga sheekaynayo. Waa qodobka odhanaya anaa lay daba fadhiisanaya, xiniyahan iska geynaya, tayday noqonaysaa idaba jooga. Markuu waashayna uu yidhi baadoqsaa iyo hadla, uu darajadaa gaadhay. Marka horta ninku waa nin waalan oo aan miir qabin. Ciro Gadabuursi inuu ku tijaabiyo doonayay khudbaddii maalintii uu casarkii qabtay, haddana inuu tijaabiyo doonayay israabalna iminka degaan, laakiin way uga darta. Marka Ciidagale iminka way uga sii daraysaa ina Ciro intii taageersanayd ayaa dhididku kusii gaadhaya. Ornay war waxaanaan dooranay muxuu ama laxbu mise waa ri? Haddaan wax walba ku raacno haddana wax balaayo kale u keenaya. Hadda fahad, marka way sii durkayaan. Qof kasta oo Garxajis leh, Siciid iyo Daa'uud oo damiirlena wuxuu odhanaya war maxaad fawda ku falaysaa oo caqli leh. Qofka waalan maaha iyo dadka inta indhaala. Laakiin mid baan diidanay in laydhaa wax la habaryoonisiiyo waxna la Ciidagaleeyo mashruuca. Dee isagu waa doqone, ma oge. Dee habaryoonis daala ku jirtayna ma jirto, Ciidagale wax sameeyena ma jire. Mashruucan ina Ciraa wata qaar la fadhiiso, foostada naga daawun hala idhaa.
Waay, sii daaya ciddii kale su'aala qabtay. Waay, dadka aan u dhiibno. Xildhibaanku ma jooga talow xildhibaan?
Siciid Sulub waxay ku dhacay Saalax ma joogaa?
Cabdisamad, iminkaad soo gashay, Siciid Sulub ambasador waxay kaga dhacay qisada.
Caaqil waan joogaa, caaqil waan joogaay.
Noogu celi waayo.
Bal qisadii noogu celi, Siciid Sulub.
Halkaa kaga dhacaya.
Caaqil, caawa waxaan haynay Bahdiila ha ahaado mid Gumbuura, Ugaar Cumar Muse Ismaaciil, anigoo Saxad Yunis, waanu badan dee, iyo laba Muse Cabdullah ah. Xoogaa baan hayn dar ilaah noo iska sheegaysan odaygii xaggii sare kasoo daadegay. Siciid Sokoya markaa iskala socday, iska wareysanayo haa ni odayga Muuse iyo waxa iska xaraabisanayro waa nagu soo lexday waryaara inoo warrama. Markaa Siciid Sokoyaan iyo laba kalena gartayo, ma fiicantina khayro dee odaygana taladiina waa ka garxasho, taladiina waa ka garxasho, odaygiina waa kaas Siciid suu dir la iskariyo. Waar 8 jir baa nin gurigiisa ku jirtaa, mid waxda qorsheynta ka shaqeeya, muxuu ahaay, warfaafinta way caayeen, mid isu duwa ahaan jiray afkiiba odaygii kaga boodeen. Siciid kuli orod ka tag suldaan, suldaan raaliyaw raaliyaw, waan raaligelin wasi raaliyaw, wuu iska tegay. Markii dambe isku soo harnay kun miyada caqli lahayn odayga weyn adeerkiina reer Suula caaysa. Marka haddii afar reer Suulaan la fadhiyaan soolama dhan Siciid Suula baa ciyaar isku diray Muuse Cabdulli reer Suula wadii u kala saaray. Soo munaafaqada odayga war miyadaa xishoonin, waa miyaa la noolaan doonin? Siciid Sokayaan ugu soo haray, war miyada rag waaweyn hayn, war maxaad samaysaa odayga, maxaad wacaysaa? War waxaasoo midhan baa odayga ka sheekanaya, cirra ka sheekanaya xaaladdu ku nooliyay balaagniya. Dee odaygii xildhibaankii uu iska dhaqaaqay markii dambe. Dee waa la kala yaacay markii dambe.
Inaad hoos dhigtay ahayd Alcadaalana ka waran, ninka rasuulka shalay ku sheegaysa intaanaad kaga xanaaqsaa bay ahayd, dhiikar baa ku dhufanaya.
Alcadaaliyo waxaa ma sii maqli karaa wasiirkii waa caaya bee caaqile.
Haa, inaad dhiikar ku ridaa bay ahayd oo tiraa war barta ninkii Alcadaala ka warrama, ood dhex dhigta macsharka, dhiig kar baa ku dhufan lahaa.
Way baa aflagaadi caaqil shantaasna hayna caayaan may caaqil iska daa hayna caayaan shantaasna hay.
Shaqadii marwada waxaad haysaa Muuse, gurigun baad joogtaa.
Guriga 8 jir bay guriga ku jiiftaa.
Habeen Yoonis ninkii reer Sugulle caynkaa lagu leeyahay.
Waa ninkii reer Sugullaa la leeyahay, shaqadii roodaad haysaa.
Haya.
Waa adigaa gurigii fadhiya. Waa Cali Abakar.
Waa Waa xaal suldaan buu leeyahay dee, xaal suldaan.
Hadda wallaahi Liibaan caaqil bakhaarada
Wallahi xaal suldaan buu leeyahay, waa ceeb waxaas.
Caaqil bakhaar.
Saddex bakhaar.
Ka doonaya talow.
Su-aal baan qabaa caaqil, waan ku salaamaya dhammaantiin. May maqlaysaa caaqilka G36?
Siida siida.